Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa dabcan waa barnaamijkeenii Aragtida Xorta oo insha Allahu tacaala uu marti noogu yahay aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin. Aqoon-yahankaas oo dabcan saad la wada socotaanba ama wada garanaysaan ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dabcan ka faallooda arrimaha Geeska Africa, hadday tahay Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiyaba. Dabcan caawa barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay, horta waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan bulshada halkaa iga daawata. Hadhow waxaa laga yaabaa markaan barnaamijka sida gudagalno inay noo suurtogalin inaynu salaamaha iska qaadno. Horta waa waajib inaynu salaanta Islaamka iska qaadno. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anna aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan si gaa dhammaantiin si guud iyo si gaaraba waan idiin salaamayaa. Had iyo jeer waxaan halkaa si gaara iga salaantoon iyadana caawa insha Allah aan aad iyo aad u salaamaya fanaanadeenna la yidhaahdo Maandeeq Nuur Garaash. Aad iyo aad baan kuu salaamaya haddaad iminkay daawanaysid iyo haddaad hadhow daawan doontidba, iyo dabcan fanaaniintiina kale faraha badan ee wadaniinta iyo hablaha Soomaaliyeed dhammaantoodba, dumarka Soomaaliyeed iyo ragga kale ee wadaniinta ee hab Soomaaliyeed dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Kusoo dhawaada caawa barnaamijkeena. Waxaanu kaga hadli doonaa macdantii Soomaaliya oo si sharci darraa loo guranayo, oo dabcan cadowga Soomaaliya uu ka faa'iidaysanaya iyo maamuladuba. Waxaana inoo falanqayn doonaa aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin oo inta badan saan horeba idinku sheegay ka faallooda arrimaha Geeska Africa. Waxaan kaloo kow horta aad iyo aad u cambaaranaynaa dhibaatada lagu hayo beesha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Jareer Weyn, oo dabcan maamulkan la yidhaahdo aan baaqalkan caawa uga dirayno maamulka la yidhaahdo Jubbaland. Aan leenahay dabcan Axmed Islaam iyo maamulka madaxdoodaba inay beesha Jareer Weyn ama beesha dabcan Soomaaliyeed ee walaaladeena oo dhibaato horena lagu hayay iminkana ay dhibaatada ka yarayaan oo dhibta ka daayaan, oo dhibaato fara badan laga soo sheegayo. Aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaan kaloo ka xumahay walaalkeena mutatawaca ninka lagu magacaabo Sheekh Makawi oo isagana dhibaato dabcan maxkamaday oo xukumeen. Barnaamijkan waan ka samayn doonaa insha Allahu tacaala. Isagana aad iyo aad baan uga xunahay. Wax allaala wixii Soomaali dhibaato ku hayo o dhan aad iyo aad baan uga xunahay. Waxa barnaamijka hadday suurtagal noqoto inagala soo qayb geli doonaa weriye reer Borama oo weriye reer Somaliland oo isna lagu magacaabo Axmed Sahal, kuna magac dheer weriye Jirde, oo insha Allahu tacala isna barnaamijka inagala soo qayb geli doona. Isagana dhibaatay ku hayaan maamulka Somaliland weriyaha lagu magacaabo Axmed Sahal Jirde oo la baacsanayo, dhibaato fara badan isna loo geystay. Marka barnaamijkeenu caawa intaasuu ku saabsan yahay. Aad aad baan idin salaamaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin. Soo dhawow, aqoon-yahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdisalaan, waan ku salaamaya adiga dhammaan dadweynaha daawanaya o dhanba.
Aad iyo aad baan kuu salaamayna aniguna sidoo kale. Kusoo dhawow, aqoon-yahan. Dabcan barnaamijkeena saan horeba uga dhawaajiyey wuxuu ku saabsan yahay boobka hantida guud, boobka macdanta iyo gaaska Soomaaliya ee guud. Bal horta inta aanan barnaamijka su-aalihiisa inaan dhex galin, bal waxaan jeclaan lahaa inaad hordhac yar naga siisid hantida macdanta iyo gaaska Soomaaliya muxuu yahay, ama cidda boobaysaa maxay tahay? Soomaaliya macdanaha ku jira waa macdano noocma? Bal inaad horta hordhac naga yara siisid.
Cabdisalaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta qof kasta Soomaaliya uu ka dharagsan yahay in Soomaaliya gaas, batrool, macdan meel walba badanka waddanka qayb kasta laga helo. Uranium ha noqoto, macdanta nimankaan ka hadlayna ee loo yaqaano beryllium ha noqoto, batrool, gaas, meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayay ku badan yihin. Waa la ogyahay, waa lala socdaa. Taasaana keentay mar walba in dowladahan ay maaragtay usoo tartamaan Soomaaliya si u boobaan. Marka macdanta Soomaaliya ku jirta way fara badan tahay, waana dihin tahay. Marka dhulka kale Soomaaliya galbeed laftiisa haddaan ka hadli doonana, silibsa gaas badan oo xoogla laga helay. Waad la socotaan berigii in dadkii China lagu laayay meeshii, kaasna wuxuu ka mid yahay dhulka ay dihin. Marka waa meel way caagaan oo meel walba waad moodaa inay ku jiraan buuraleyda nimanka aan ka hadlaynay, matalan waqooyiga oo kale, macdantan berylliumka loo yaqaano hadda aan ka hadlayno ayaa laga helay Surad Sheekh iyo Birta Simad ee ku taala gobolka Awdal, sida la xaqiijiyeyba. Koonfurta Soomaaliya uranium, gobolada dhexe Burxakaba, Waxaa kaloo jira gaas laga helay laftiisa Afgooye iyo batrool badan oo caaga dhinacan Kismaayo agteeda ilaa iyo badda Hindiya, badda Casna waa laga helay. Adigu ilaa gobollada barigana batrool waa lagu sheegay badan kulleyba. Marka meel walbaad Soomaaliya lugta gelisaaba waxa weeyaan kulleyba macdan badan waa laga faa'iidaysan, batrool ha noqoto, gaas ha noqoto ama macdan kale ha noqoto.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Iga raali ah, aqoon-yahan. Bal waxaan jeclaan lahaa inaan bulshada Soomaaliyeed halkan video aan ku hayo iyo documentary laga diyaariyey, film documentary ah oo laga sameeyey madmadowga ku jira macaanta Soomaaliya. Dabcan inaan bulshada Soomaaliyeed halkan uga soo deyno waynu barnaamijka bilaabana insha Allahu tacaala.
Muddo qarniyaal ku siman dadka reer Somaliland waxaa loo sheegi jiray inuu dalkoogu hodan ku yahay macdanta, isla mar ahaantaana waxaa jiray marar badan oo sahama laga sameeyey, laakiin marna ma jirto daraasad rasmi ah oo sheegaysa xaddiga macdaneed ee ku jira Somaliland. Hase yeeshee, bishii Disembar ee sanadkii 2014-kii ayay ahayd markii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland heshiis la saxeexatay shirkad magaceeda la idhaahdo African Resource Corporation oo uu leeyahay nin Chinese oo magaciisa la idhaahdo David. Shirkaddan waxaa lala galay heshiis macdan qoodiseed kadib markii ay baadhis ama sahaamin socotay muddo 2 sannadooda ku samaysay deegaanka buuraleyda Siimoodi ee galbeedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, degmadiisa Baki. Shirkaddu waxay sheegtay in deegaankaas laga helay macdan xaddigeedu dhan yahay ilaa 500,000 oo tan oo macdanta berylliumka loo yaqaana. Hase yeeshee, macdantan ayaa la sheegay inay ku jirto deegaano kala duwan oo Somaliland ah sida Ceerigaabo, Sheekh, Berbera iyo meelo kale. Macdantan iyo macdanaha kale waddankeena laga helo waxaa sharaxaad inaga siin doona Axmed Maxamed Biixi oo khabiir ku ah macdanta, isla markaana horey u soo maray jagada wasiirka macdantii biyaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowr jeer oo kala duwan.
Horta meeshan macdanta beryllium baa la yidhaahdaa, beryllium lacagta la baarayo waxa weeyaan marka chemistry bagtaan berigii hore ardada ahaydeen, waxa weeyaan macdanta ugu khafiifsan. Waxaa lagu isticmaalaa nuclearka oo waxay leedahay waa strategic mineral, macdan aad qaali.
Inkastoo ay jiraan shirkado badan oo ganacsi oo danaynaya inay waddanka Somaliland ka qotaan macdan, haddana shirkadda ARC ayaa noqotay shirkaddii ugu horreysay ee heshiis la gasha Somaliland 3 sano ka hor. Intaa kadib markii ay shirkadda ARC heshiiska la gashay Jamhuuriyadda Somaliland, waxay saameyn ku samaysay deegaanka Siimuudiya galbeedka Somaliland, waxaanay saameynteeda ku sheegtay in 500,000 oo tan oo macdanta berylliumka loo yaqaana ay ku duugan tahay deegaanka Siimoodi. Shirkadda ARC waxaa hogaamiyey nin Chinese ah oo magaciisa la yidhahdo David. Ninkaasoo ka hadlaya heshiiska uu la galay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu yidhi:
No, a company is a Chinese company. It's founded in 2010. Now it take a long time and finalized with the license in the last year. And our main mining projects here is the Beryl. And this project mainly belongs to your government. The Chinese, we are only a partner of your government to develop your minerals in this country.
Sidoo kale wasiirka macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintaas ka hadlaya waxa uu yidhi:
Heshiis mining license ee waxa weeye kala jaad. Marka ugu horreysa waxaad siinaysaa waxa la yidhaaho exclusive exploration license. Muddada ay wax baadhayaan xaq waxay u leeyihiin inay wax xaqiijiyaan oo ay maganaysaa analysis ugu sameeyo waxa meesha ku jira intaan commercial loo gudbin. Marka inaan u saamaxno marka inay containerkaas China geeyaan oo lagu soo analyze gareeyo oo la eego meeshan wax commercial ma geli kartaa. Marka waxa weeye taa laguma odhan karo waa commercial consignment, waa more of it is like a sample analysis moota, waa testkii ugu horreeyey moogta.
Marka laga yimaado sahanka ay shirkaddu samaysay, waxay shirkaddu la gashay heshiis macdan qodista ah xukuumadda Somaliland Disembar sanadkiina dhaafay, balse waxay shirkaddu macdanta dhoofinaysay ilaa iyo sanadkii 2003-dii, sida ku cad warqadan.
Waxaa laga yaabaa inay wax kaa dhinaan.
Kan ugu dambeeyey 2 tan baa ka dhintay, 2 tons. Hadda cashuurtiina waxaan kaga qaadnay 20 tan baan kaga qaadnay. Markaasaa laysoo buuxiyey labadii tan bay
Markaasaa Cali nafta isagaa dhaca way soo buuxiyey. Marka
Marka iyagaa dhaca, markaa Way 20 baynu cashuur.
iyagii baa dhaca. 20 bay cashuur. Marka wixii waa dhagax meesha laga yaalo oo la eegayo qorintaas.
Xitaa miisaanka dekeda yaalla wuxuu of yahay 300 oo rodol.
300 baa marka laga hadlayo industrial waxba maaha, laakiin markay tahay dahab ama diamond
ama diamond ama emerald, that is gram baa lagu xisaabtamaya. Marka gram baa lagu xisaabtamaya.
Anigoo halkaa ka baxayn, isla consignmentka 20-ka tana, marka markabkii la qaaday, markabkii qaaday la eego, markabkii qaaday, laakiin 20 tan buu qaaday, 30-kaas halkee ku dhacay?
Waa 30 tan, 30 kiilo soo maaha? 30 kiilo.
Marka saamba la qaadayo 30 kiilo soo maaha?
20 tan baad qaadaysaa.
20 tan Uganda waxay ka rareen 10 container bay qaadeen say usoo hubiyeen 10 container oo aan lamba ka bixin one oo daa ku jiray yani ciid.
30 kiilo muxuu yahay? Dahaba.
Ma Waa rock.
Anaa ka daba tegay.
Balse sida ku qoran warqadan oo ka soo baxday shirkadda ARC, waxay sheegaysaa inay shirkaddu dhoofisay 20 tan iyo 30 kiilo oo saayid ah oo kale ah macdanta berylliumka iyo columbite. Haddaba marka la isku eego labada warqadood ee kasoo kala baxay shirkadda, xafiiska shirkadda ARC iyo xafiiska wasiirka, waxaa muuqata inuu farqi u dhexeeyo, kaasi oo ah in marka laga yimaado saa'id 30 kilograma oo ku jirta, inuu jiro kala duwanaansho kale oo xagga itemska la diray ah. Kala duwanaanshuhu kuma koobno oo keliya in shirkadda ARC iyo wasaaradda, balse sidoo kale waxaa jira farqi u dhexeeya markabkii qaaday ay containerkan 20-ka tan ah ee berylliumka iyo columbite-ka ah iyo waraaqaha aynu kor kusoo xusno. Haddaba marka la eego suuqyada caalamka, 30-ka kilogram waxa uu ka taagan yahay 235,200 oo kun oo dollarka Maraykanka. Taasina waxa aan uga guun gaadhna arrintan, waxaanu waraysi ay u dhan yihiin ka qaadnay mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, waxaanay ku jawaabeen sidan.
Wasaaradda macdanta Somaliland.
Kolley waxaan kaloo rabaa inaan bulshada tuso dabcan videoga halkaasaynu ku hayn doonaa. Waad arkaysaan bulshada Soomaaliyeed, waxaa la boobayaa waxa weeyaan macdantii dhulka Soomaaliyeed dabcan oo si illegal loo boobayo oo aan ku dhacaynin, xitaa loogu danaanaynin bulshada masaakiinta. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay caawa halkan ay u haystaan barnaamijkan. Dee inta fahmi karaysa ayuun baanu la hadlaynaa, intaan fahmayn iyaga u taallaa ee dreamingka ee riyada iskaga jira. Waayo Somaliland, Puntland, maamuladan waxaan usoo noqon doonaa su-aalaha, waxaa nooga jawaabi doonaa aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin. Laakiin dhulkeennii Soomaaliya, hadday tahay kalluun, hadday tahay macdan, waxaba looma aaba yeelayo. Maamuladuna waa hobiyo hidooy, waa la boobaya. Bal waxaan rabaa inaan iyadana halkan videoga labaad idiin soo ridayo isagu gaaban kulley.
Waxaan ka gacanta ku hayaa carradii dhagaxa iyo camuudda iskugu jiray. Waa qaniimadii ugu qaalisanay carra wix la yidhaaho. Deetana carradaasi waxaa loo qaadayaa dhinaca iyo Jabuuti.
Deegaanka Lowyacaddo ee ka tirsan gobolka Salal waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday dhibaatooyin kala duwan oo loo geysanayo khayraadka dhulkaasi, oo loo geysanayo ciidda iyo macdanta oo loo dhoofiyo dalka aynu deriska nahay ee Jabuuti. Waxaana khayraadkaasi Lowyacaddo qandaraas ku qaatay ganacsato dhigmiirata ah oo kasoo jeeda Somaliland, kuwaasoo uu fadhigoodu yahay dalka Jabuuti, iyada oo maamulka kastamka deegaankaasi Lowyacaddo Faysal Magafe uu yahay fudaydiyaha ugu weyn ee hawshaasi gacanta ku haya.
Dakhliga dhaqaalaha ee ciiddaasi iyo macdantaasi ka soo baxda ayaa waxaa lagu qiyaasay lacag gaadhaysa $6 milyan, mana jirto wax munaafacaad ah oo loo soo celiyo dadka iyo deegaanka Lowyacaddo iyo Toqoshi oo aan wax haba yaraatee loo qabta aanay jirin. Waxaase malaayiintan lacagaha ay ku xerootaa khasnada wasaaradda maaliyadda Somaliland ee wasiirka ka tahay Samsam Cabdi Aadan iyo xafiiska wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ee Xuseen Axmed Caydiid. Haddaba dadka degan deegaanka Lowyacaddo ayaa cabasho xoogan ka muujiyey ciidda laga gurayo deegaankaasi Lowyacaddo, waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland.
Waxaan ka ashkaatooyinta baabuurta siigta gurta maar baan ka taagana, dadna nooma noolo, diirna nooma noolo, wax alla wax haddana waan ku qabnaa, kamana shaqaysana xitaa annagu. Marka sidaa daraaddeed dawladda hadday wax nooga qaban karaysa ha nooga gurmato. Abaarahana diginta maxaa cudurraa nagu dhaceen, dawladda noo soo gurmato weyn baan ku qabnaa, aad iyo aad baan dhibaato u qabnaa, dadna nooguma nool, diirna nooguma noola dee.
Camuudda ha laba gura, laakiin caafimaad ma haysaan, waxbarasho ma haysaan, biyo ma haysaan.
Intaa midna ma hayno.
Dawladdu intaana midna nima carradii, dhulkii, khayraadkiiniina way guranaysaa.
waxba nooma tarin, siigtaa bay noo Waa lala baxay.
Waa ku dhamaanayaan. Waa halis.
Xoolihii iyo dadkii way ku lugu daadanayaan.
Dadkii bay ku daadanayaan.
Haye.
Meegaa xoolaheena sidaa bay dhibaatada iyo siigada kolkay iyo sankii ka sanka ka gashay.
Haye.
Dee kolkay sankii ka gashayna xoolihii cudur bay qaaday.
Hargab baabaad qaadeen.
Hargab baa qaaday.
Haye.
Dhibaato siiga sagal maahe.
Haye.
Dhulka jajabisay waa jajabisay jajabisay digita ka.
Haye.
Ma noolin, xog ma nool.
Dadku ma noolo.
Ah, ma nool. Xooluhu waa markay waxay marayaan waa dhulka boor baa laga dhigo digita bay xoolo sii noqon.
Haye.
Dhex maraysaan ma lihin. Ciiddu karaahay igu tahay ma lihin. Midii halkay khiyaarkoodu soo mariyay leeyihin. Waa dhibaataan annagu ma geysan. Dadkana dadkayagii baan u arkaynaa, dalkayagii baan u arkaynaa, ka loo shaqaynayo dalkayagii baan u arkaynaa. Laakiinse alxaasil baydkii waan ku tukan kari weyne.
Dalka waa la wala leeyahay, ummaddu way wala leedahay. Min Buuhoodle ilaa halkan dalka waxaa walale beelaha yaalla. Beel uma xidhno, niman gaara uma xidhno. Askari laga soo qaado Burco oo halkan la keeno oo ummadda ku dul tunta oo ina yar ku amro dhakhtarkii deegaankaana halkaa iyo Maandaah iyo Ceelgaal iyo Xadhuunka ayaan saa ugu dhex lugaya. Inuu askari aniga iigu hanjabo halkan sideed u hadashaa, wax maanta Burco laga keeno wax dhici kara ma, waxaan ka yeelaynana ma. Waxa weeyaan waxaan leenahay waar ummadda ha la ixtiraamo, in nabadgelyadana ha la ilaaliyo, in dadka iyo dhibta iyo ha laga ilaaliyo weeyaan. Deegaankana manaafacaadkiisa waxa khayraadka ku jira isagaa leh, tubad tuberri isagaa leh, in wax loogu qabtaa qurux badan, laakiin in la dul maro oo la jejebiyo ma qurux badno. Sidaasaan leh.
Kumahayna dhib maahin. Aniga meelaan marna waa wey. Habka meel ku toosan yahay. Meelaan marna ma jirto. Aniga dhibaato roofka bayta ma anigu xool way naga bukaan. Dhibaato maahin. Wuxuu yeela raggaa inoo male. Waan dhibaatoonaynaa. Waa Ilaahay wax kaloo naga qabanay ma jirto, dawladda wax naga qaban.
Waxaasi waxaa loo qaadayaa dhinaca iyo Jabuuti, deetana shirkado Chinese ayaa shiilaya, deetana waa macdantii daadku Ilaahay ku manaystay deegaanka oo ma garanaysaa kolka la daabulo carrada waxaa dhacaysa hadduu alla idhaa kolka la shiilo waxaa soo baxaysa macdantii khayraadkii dhulkan lahaa iyo deegaankan lahaa ayaa dibadda loo dhoofinaya, ilaa Chineska loo dhoofinaya. Haddaba waxaan ummadda u sheegayaa oo caalamka u sheegayaa in gobolkan Selebilliqo lagu soo qaaday oo xaalufin lagu soo qaaday, deetana xukuumadda Siilaanyo faqashta ee waqtigeegii dhammaaday sii socota ayaa arrintaana ka mas-uula. Waxa weeyaan maalintii ugu yaraan 30 baabuura ka howlgala hawshan. Carrada intaa leeg bay gurayaan, godad intaa leeg bay qodeen, deegaankii, xoolihii iyo dadkii iyo dunyadii uma midna ma noolo. Haddaba waxa weeyaan bal haba la gurtee, laakiin haddii ummaddii caafimaad loogu soo celinayo ama waxbarasho loogu soo celinayo ama biyo loogu soo celinayo, dakhliga laga soo helayo, dakhliga laga helayo calaa load gaadhigii waxaana lagu sheegay in $400 laga qaado loadkii. Maalintii ugu yaraan 60 load baa la qaadaa ama 80 load baa la qaadaa. 80-kaa load kolkaa $400 lagu dhufta calaa load waxa weeyaan lacag bilyan gaadhaya. Haddaba waxa weeyaan ummaddii deegaanka ku nooleed waxbana kuma qabaan ceradaa laga guranayo, waa qaniimadoodii oo la guranayo, waa xukuumaddii Siiraayo boob cad ku soo qaaday oo aana gabanayn.
Dhibaatada ka taagan deegaankaasi waxay tahay gumaysi qarsoon oo xidhan shaar dowladeed, amana jirta ilaa iminka cid ka hadashay dhibaatadaasi. Sidoo kalena ay u dheer tahay madax cashuurka kastamka Lowya Caddo ka taagan. Balse bulshada gobolada galbeedka Somaliland waa kuwo indhaha ka laabtay dhibaatadaasi ka jirta deegaanka Lowya Caddo, halka qaarkood lagu misaalo in ay yihiin kuwo manfac ka helaya dhibaatada ka jirta deegaankaasi Lowya Caddo.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa mujaahidkii weynaa dabcan ama wadaniga Soomaaliyeed baa alaa ku jira. Waana aad iyo aad u jecelahay dabcan ninka lahahdaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Fideogii kale saddexaad baa inoo harsan. Aqoon-yahanaan jaamacka in dadka kale maynu tusnaa fideogan kale mise barnaamijkiina hore iska sii galnaaba?
Ma barnaamijkan wadanaa markaa videoga marka dambe aynu ka waxna qaybtan baynu geli doonaa waa dhinacan bariga Puntland wey xaggiisa. Marka wayna soo noqonayna.
Haa, barnaamijka kale wuxuu ku saabsan yahay isagana macdanta ay shirkaddan lahahda Saris iyo lagu magacaabo Imaaraadku ay ka guranayaan madcanta iyaguna dabcan macdanta ku jirta gobolka ama maamulka la yidhaahdo ama dowlad goboleedka hadba saa u taqaanaan Puntland ayaynu iyadana usoo noqon doonaa. Bal horta Aadan, waxaad nooga warantaa marka koowaad boobka iyo macdan, waxaad nooga warantaa boobka macdanta iyo khayraadka maamulada iyo cadowga Soomaaliya ay iska kaashadeen ee Soomaaliya ka socda.
Absalaam, aad iyo aad mahadsantay adiga iyo dhammaan dadkii daawanayaba waan salaamayaa. Waxaan maranayaa horta marka hore intaanan meesha gelin ka hor waxaan dadku doonaya inaan fasilo sababta ku kaliftay in ay maqalteen boobkaas ay bilaabaan maxay tahay. Waa su-aasha u baahan in laga jawaabo marka horeysa la isweydiiyo. Waayo maamul bay sheeganayaan, dhaqaale ay helaan, dadka cashuur bay ka qaadaan, haddana maxaa dhibaatada intaa leeg oo ay hore uga hadalnay in dekadii sidii hore loo soo iyadana lafteeda Imaaraad lagu wareejiyey, qeyr laga siiyey Etoobiya, dhowr badan oo hantida guud ah oo ku yaalla Hargeysa iyo Burcaan ay qaateen, 500,000 oo 500 oo guri, 500 oo guri oo guryihii loo yaqaan consulka ama guryihii hore ee dowladihii hore Soomaaliya ama dowladaha Ingiriisku ay ka tageen ee lagu talagalay danta dadka danta yarta ah ee dowladaha shaqaalaha u shaqeeya dowladda inay maaragtay ay qaataan ay iibiyeen oo danta guud haddaan kusoo qaato tusaale ahaana ay ugu dambeysay librarygii Gandhi ee ku yaalla magaalada Hargeysa oo laga iibiyey nin ganacsataa. Waxaan hore uga hadalnay Women's Clubka Hargeysa ku yaallay oo iyadan laga iibiyey, lagama iibin, ay qaadatay madaxweyne iyo Axmed Siilaanyo xaaskiisa Axmed Welis oo ay u bixisay waxa loo yaqaano Jirda Hotel oo Hargeysa ku yaalla. Waxyaabahaas iyo danta guud ee kale ee meelihii leerarka Hargeysa ku yaallay, Berbera iyo meelaha kale Borama ku yaallay oo intaba lagu wareejiyey ganacsatada waaweyn. Marka ganacsatada laftoodu waxay ka mid yihiin qaybta dhibka meesha yaalla oo waa niman la shaqaysta nimankan maaragtay dee waddanka dhacaya oo iyaga laftooda dhinac ka ordaya oo laaluush iyo inta lacag siiyaan waxay doonaan qadanaya. Horta waxaasoo dhan hore u jiri jireen. Tan imika soo kordhay waxa weeyaan, waxaan hore u sheegay aan maalin hore ka hadlay in maamulkiina uu fashilan yahay. Caddayn waxaan keenay inuu ku fashilan yahay waxa weeye xisbigii kan ka horreeyey ee loo yaqaanay Udub loo yaqaanay, waa aniga hore u fasiray. Haddaan dadka i dhegeysanaya dib ugu celiyaan yar fasilo, markii lagala wareegayey waxay xukuumadda Kulmiye kala wareegtay khasnado maran iyo lacag deyn lagu leeyahay. Waxaasna waa laaluushka iyo corruptionka iyo musuqmaasuqa meesha yaallay. Markii dambe loo wareejiyey ninkii loo wareejiyey Maxamed Xaashi Cilmi, injineerka ahana, wuxuu markaas si sharafa u soo celiyey dakhligii. Waana runtii xagga dhaqaalaha ku fiican oo daacadnimada shaqada xaggeeda daacadnimo ku wanaagsan. Markii dambe markuu muddo hayeyna shaqaale kordhiyey, dhaqaalihii kobciyey, meel fiican soo marsiinaya ayaa markaa ay iskhilaafeen madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo markaa doonayey inuu ku wareejiyo warshadan sibirka Dahabshiil oo markaa liisan gaara loo siiyey.
Taasuu ka xanaaqay markaa Axmed Xaashi oo ku yidhi warshadda sawirka ee meesha taallaa, dee dhagaxa meesha yaalla waa dhagax dadku wada leeyihiin oo wuxuu la mid yahay dee raasamaalka dadka meesha yaallay, qof gaara la siin maayo. Sidaasaa lagu eriyay meesha. Markii uu wareejiyeyna isagu dacad ahaan wuxuu noqday ninkii ugu horreeyay Soomaaliya ama ninkii ugu horreeyay Afrikaana ee wareejiya lacag 14 milyan oo dollar ku wareejiyay dowladdii markaa jirtay. Intaa ka bacdina dowladda imika jirta haddaan intaan intaa gelin anigu korkaxaadiyo, tan markii imika ay dhammaanaysay lafteeda waa la socotay waxaasoo boob aan ka sheekeeyay bay sameeyeen. Waxaa usii dheeraa markii lagala wareegayna waxaa gabadhii markaa meesha haystay ay sheegtay inaanay wax badan oo deyna lagu lahayn, laakiin dee horar dadkiiba waddankiiba u dhaceen markaa, laakiin ay muuqanayso in dhaqaala badan meeshii aanay kaga tegin. Dadka Hargeysa jooga ama Berbera ama jooga Somalilandna waa dad baqaayo oo la haysto oo ka baqaayo runtii inay sheegaan, laakiin nimanka meesha ka tegey qof walba uu caddaynaya jaraa'idka inay waddankii dhaceen, wasiiradoodii baawaradii la tageen, guryaha weyn dhisteen oo meeshii boob ay dhacay ahayd. Waxaasoo marka meesha dhacaya boobkaas ayay marka tanna ka mid tahay aan iminka ka sheekeyn doono, oo sida aan warbixinta ku haya nafteedu iyo siduu hadda wasiir ku sheekeynayaba ah ay ku horreysiiyeen. Dhowr meelood baa laga helay horta macdanta loo yaqaano berylliumka oo lacag macdan aad u qaaliya, saan hore u sheegay, ka mid tahay buurta loo yaqaano Simit ee ku taalla Baki, gobolka Awdal. Iyaguna suurad sheegeen iyo sheekh iyo meel caynkaas oo kale oo doonaya usoo laabtaan. Laakiin markaan kusoo noqdo buurtan Simit keliya, macdanta loo yaqaano berylliumka qaaliga ah waxaa lagu qiyaasay inay ku jirto in ka badan 500,000 oo tan, 500,000 oo tan. Marka 500,000 oo tan waa lacag fara badan. Inta aanan dhaqaale ahaan uga sheekeynin ka hor, waxaan doonaya dadka halkan iga dhegeysanaya ee aan fahansanayn macnaha qiimaha ay leedahay macdantani inaan horta marka hore u fasilo anu yar macneeyo waxay tahay macdantani. Waxaa loo yaqaanaa beryllium baa la dhahdaa. Caalamka markii hore waxaa soo alifay nin Faransiisa ayaa qarnigii 15aad, qarnigii 14aad soo alifay caalamka. Waa macdan aad iyo aad u qaar runtii u qaaliya marka la eego. Waxaa laga sameeyaa oo qeybo ka mid a la geliyaa X-rayga dadka lagu sawiro, MRI-ga loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa oo kale isticmaalka nuclearka, qeybo kamid marka la gelinayana waa qalabka loo isticmaalo kamid yahay. Waxaa lagu sameeyaa dayax gacmeedka ama shuttle baseka loo yaqaano dibadda loo diro cerka, NASA ay leedahayna qalabkiisa qaar kamid a lagu isticmaalaa. Waxaa lagu sameeyaa meelo kamid a diyaaradaha lagu isticmaalaa oo lagu isticmaalaa gantaalada lafteeda waaweynna macdanta lafteeda waa loo isticmaalaa. Marka waad garanaysaa inay macdantaasi tahay macdan aad u qiimo badan oo qiimo aad u fara badanna ku fadhida marka loo eego. Intaa ka bacdina markaas dhibaatooyin kalena way leedahay oo macdantaasi waa macdan lagu talagalay meesha laga shaqeynaya inay noqoto meel bii'adeedu ay tahay meel ku habboon dadka shaqeynaya loo baahan dad inay noqdaan dad health, macnaha health safetygooda ama caafimaadkoodu taqiim yahay, qalabaysan, oo qalabkaas intay kasoo baxaya meesha dadkaasi inay ahaadaan qalab dad maaragtay u babacdhigay lagu talagalay qalabkii inay gashadaan. Meelaha laga sameeyana ay noqoto meelo gaar ah oo ummadda ka fog oo lagu talagalay shaqadaas in laga galo. Waxa weeyaan arrintan anigu waxaan u arkaa runtii marka taa marka laga saarona dhibaatooyinka keenayso haddii aan qalabka aan sheegayo dadka aan la siinin ama si fiican looga feejignaanina, dadka ka shaqeynaya meesha waxay keeni karaan cudurro fara badan oo ay kamid yihiin neefta, cudurka loo yaqaano kansarka, waxaasoo dhan qofka ku dhici kara. Waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo soo guraysa dhagaxa iyadoo la siinin wax qalab ah oo ku shaqeeyaan inay si caadiya u qaadayeen macdantii. Halkan waxaa ka iman kara marka xanuuno fara badan oo ku dhaca dadkaasi masaakiinta ah oo kansar ka mid yahay, oo ka mid yahay cudurro fara badan oo qofka bini'aadamka ku dhaca kasoo bixi karaan. Intaa haddii aan kaga tago, waxa weeyaan sidaba waxaan halkaa ugu aragnaa in horta agreementkan laga galay meesha ama heshiiskan ay galeen Somaliland uu yahay heshiis sharci darro ah, waayo macdanta noocaas oo kale ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuunbaa mas-uulka ah oo la geli karta shirkad kale oo caalami ah oo caalamka ah. Dowlad maamul gaar ah lama geli karo. Somalilandna waxay doonta ha sheegato, laakiin dowlad la ictiraafsan yahay oo caalamkii ka tirsan ma aha. Wayna ogeynoo dowladda xataa dekadii markii la seexayay airportkii Ninkii saxeexay wuxuu ahaa Cumar Cabdirashiid oo lacag badan laaluusha ay siiyeen Imaaraadku. Saa daraaddeed ayaanay geli karin marna iyagu heshiis caalamiya oo saas oo kale taa. Marka horta heshiiskaas waa heshiis iminka aad warkaasun yahay heshiis ku khotoma bilaa sharci. Hadduu wuxuu bilaa sharci yahayna, shirkaddan loo yaqaano isku sheegtay Chiniiska, ninka David oo madaxda ka yahay, ee loo yaqaano African Resource Corporation, waxaa xaq aan u leenahay haddaan Soomaalida nahay inaan la tiisanno oo aanu dacweyno oo caalamka aan ka dacweyno oo dowladda China laga dacweeyo, meel walba oo dacwad lagu furi karo lagu furo. Sababta waxa weeyaan waa shirkad been abuur iyo boob iyo dhac u timi meeshaas. Waxaa kaloo la soconnaa in ay markii iminka aad cajalada dhegeysanayseen, inkastoo heshiiska lala galay 2015-kii sidii Somaliland sheeganayso oo wasiirku sheegayay ay tahay, ay shirkadda markaasi baaritaankeeda ay bilowday iyadu lafteedu 2014-kii, laakiin 2014-kii bay la galeen heshiiska, shirkaddaa la saxeexdeen. Qorana waa u samaysay, qorana waxa u samaysay malaha baaritaan hore. Waxaasay caddeeyeen iyagu laftoodu imika oo aad video ka dhegeysanayseen, rag ka mid ah oo aad moodo inaanay ka raali lahayn oo Somaliland lafteeda ka mid ah, say su'aalaha weydiinayeen in arrintan boobka maxaa la dhahaa macdantani aanay 2014-kii keliya bilaabane, 2003-dii ilaa haddadaas ay socotay. Horena waxaan u maqli jirnay dad dhagaxyo ka qaada buuraha oo geeya Dubay, oo aan hore u maqli jirnay oo shugaas dhagaheyna hore ugu soo dhici jireen. Marka taas way jirtay. Waxaa kaloo jirtay in dowladda dhexe ee Soomaaliya lafteedu 2015-kii ay dacwad ku furtay. Safiirka Chinana uu la hadlay, toos ula hadlay wasiirka imika maaliyadda ah oo berigaa wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray Soomaaliya, Dr. Bailey, uu kala hadlay arrinta noocaasa shirkadda loo yaqaano ARC isku sheegtay African Resource Corporation, sharci darrada ay ka wado buuraha loo yaqaano Simad ee ku yaalla Baki ee gobolka Awdal. Marka horta waxaas waxa weeyaan, waxaas meesha ka dhacay waxa weeyaan waa wax aan sharci ku qutumin. Ninkan loo yaqaano wasiirkii macdanta iyo biyaha waa nin injineera, waa nin aqoon u leh macdanaha, waa nin Maraykanka joogi jiray, laakiin waa nin u bareeray inuu boob iyo dhac ku sameeyo dadka Soomaalida.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaysaad. Quruxda badan ee aad noogu sharaxday waxay tahay dabcan waa maxay macdantan. Kolley ummaddeena Soomaaliyeed Allaha fahansiiyo oo dee fahanka burburkii waxaan u sabaynayaa burburkii iyo dowlad la-aantii inay sababtayba inaan dhalinyarada iyo bulshada majoritigoodu aanay fahmiba karayninba waxay tahay in macdantan loogu yeedho beryllium. Waa kaa aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin uu inoo sharaxay. Waxay macdantaasu dabcan loo isticmaalaa qalabkan la yidhahda X-rayga ee feedhaha iyo lafaha iyo wax lagu eego, sidoo kale MRI-gan dadka gebigiisaba guud ahaan jirhkiisa o dhan lagu eego, sidoo kale diyaaradaha. Dhinaca negativekana waa kaa inoo sharaxay Aadan. Haddaan dib ugu soo noqdo su-aalahayga, dhowaan waxaan la soconnay in warbaahinta Soomaalidu soo bandhigtay dhagax macdan ah oo Berbere laga dhoofinayo. Bal hadda sidoo kale dadka u sharax muxuu yahay dhagaxaas, waa maxay dhagaxaas?
Absalaanow, sida aad ku arkayseenba videogii, nimankani markii ay shaqada bilaabeen waxay geysteen qalab meesha ay markaa ay kusii baadhaan, qaarna ay kusii eegaan intaana jirin ka hor. Marka dhagaxani waa dhagaxa macdanta nimanka ka sheekeyna ahayd berylliumka. Waxaa sharaf darro ah macdantaas qaaliga ah oo aan goordhow ka warrami doono qiimaha ay ku fadhido, oo xitaa marka aan la safayninba uu ku fadhiyo 100-kii garaamba, inkastoo aan gadaal ka macnayn doono, 100-kii garaamba waa $993 buu joogaa marka aan la safaynin weyn oo dhagax caadiga yahay keliya. Marka la safeeyana waan idin sharxi doonaa, gaar baan idin sharxi doonaa. Waa adigu 100-kii garaam wuxuu la mid yahay $748 buu la mid yahay. Marka waad arkaysaa dhagaxaanta la guraya, la iska guraya iyagoon la safayn ba xataa.
Toddoba inta aan, sorry Aadan, in yar iga raali ahow, bal halkaa noogu yaro celi, inta aan la safaynin 100-kii garaam imisuu qiimihiisu imisuu ku fadhiyaa, marka la safeeyana waa imisa? Aniga qudheedaaba halkaasu yaro dhaaftay. Waa dadkaasaan salaamaya dhammaantiin, walaal iga raalli ahaada. Dee hadalka mawduuc baan ku jirnaa, isma wada salaami karana, laakiinse salaan qiimo badan saasaan idin salaamaynaa, waayo haddii kale hadalkaan iska dhex galana.
Bal dib noogu yaro noqo intaasoo noo yaro sharax qiimaha uu ku fadhiyo boqolkiiba gram macdanta laga dhoofinayay Berbera.
Absalan, waxa weeyaan maas tahay marka aan la safeynin dhagaxa, waa dhagaxa ay guriyeen dhalinyaradii imika aad arkaysay ay guriyeen, dhagxaanta noocaas oo kalea ee aan la safeynin, wuxuu noqonayaa boqolkii garaamba wuxuu la mid noqonayaa $93. Halkii kilogramna wuxuu la mid noqonayaa 300 $930. Oo markaan la safeynin waa dhagaxa ay gurayaan keliya weyn. Haddii la safeeyo, boqolkii dollar wuxuu la mid yahay boqolkii garaam $748. Kilogramkiina marka la safeeyo wuxuu la mid yahay 7480. Saasay kala duwan markaas. Wala soo noqon doona, dib loo sharxi doona xagga dhaqaale ahaan, laakiin adu guud ahaan sidaasaan maaragtay ay ku egtay. Marka waxa weeye dhagaxaasi waan imika sheegay oo marka aan la safeyn uu yahay boqolkii garaamba uu la mid yahay, boqolkii garaamba uu noqonayo $93. Waa dhagxaantaa la gurayay ee la iskaga guraya meesha aad arkaysay inay macdan soconaysa yihiin. Macdantaasna aad arkaysay in xataa dhalinyarada lafteedu masaakiinta ay ka danqanayeen, iyagoo lahaa daawanayo dalkaagii macdantiis waa la guurinaya. Oo xataa kii ninkii jaahilka ahaa, ninkii miskiinka ahaa ee xataa gurayay uu ka danqanayo macdantan lagu khasbay isaga inuu diro oo ku diro containerska. Marka horta dhagxaantaas waa dhagxaantan imika ka hadlaynay ilaa berylliumka oo ay iyagoo nool nool ka dhoofinayeen kadib Berbera. Waa wax aad iyo aad looga xumaado runtii, qofka waa wax xumo ah. Waxa weeyaan dadka bini'aadamka markay doonayaan inay macdan ka shaqeeyaan, dhulkooda lagu safeeyaa oo laga shaqeeyaa. Dhulka loo yaqaano imika dadka soo qaadato, tusaale ahaan Botswana waxay leedahay diamondka, berylliumka lafteeda waa leedahay. Dhaqaalaha waddankooda wax kusoo baxa keliya maanta waa waddanka Afrika oo dhan ugu dhaqaalaha badan weyn, ugu taajirsan weyn marka loo eego statistically inta dadku intay leeyihiin da'dooda, shacabku intuu yahay tira ahaan iyo dhulku intuu leeyahay. Haddana waxay ka faa'iideen waa macdanta dhulkooda lagu safeeyey oo ay ka heleen. Marka waxaa ka wadaa haddii si rasmiya macdantaasi loo warshadeeyo oo loo shaqeeyo, dadkoo dhan shaqay ka heli lahaayeen, Soomaaliya o dhan baa ka dhargi lahayd, waqooyi keliya ma meel walba dadku waxay shaqa ka iman lahayn. Marka waxaad arkaysaa waxay tahay un boob iyo dhac iyo waddankii oo aad mooday aan loo naxaynin, oo maamuladan markay fashilmeen, sidaan hore u sheegayay, maamulada hore ku fashilmeen, ku Udub Kulmiyana oo ku fashilmay, waxba wadi kari waayey. Dabeedna markaa ay doonayaan inay iska sii fadhiyaan kursiga oo lacagahaas ay qaadanayaan keliya, ay dadka iyaga taabacsan mushaaro ku siiyaan. Waxaana hore uga sheekeeyey in guurtada oo 80 ah iyo baarlamaanka 70 qof aan loo baahnayn oo ah waxaan loo baahnayn, waayo waqooyigu saddex gobol baa intii berigii hore lacagta ku baxdaa sanadkiiba mushaarkay u qaataan waa 7, marka lagu daro wasiirada iyo agaasimayaasha, lacagta ku baxdaa keliya waa $7 milyan sanadkiiba. Marka lacagaha noocaas oo kale ah iyo kuwa mushaarada siinaya askarta iyo waxaasoo dhan, waxay doonayaan lacag beenbeen oo meel ku helaan oo ay soo boobaan. Waxaasaa keenaya markaa, Cabsalaam.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aqoonyahaan Jaamac Kaahin, sidaa quruxda badan aad noogu sharaxday dalka Botswana ad xasuusay oo isaguna macdanta beryllium kale. Waxaan maleeyaa dalka lahahdo South Africa, no, South Africana wuxuu leeyahay macdanta lahahdo platinum. Waa different baa laga yaabaa oo waa different baa u yara dhexeeya berylliumka iyo platinum. Laakiin sa adigu baad sheegtay, waxaad tidhi dalka lahahdo Botswana dhaqaalaha ugu badan wuxuu ka helaa macdantaas oo dalkiisa lagu safeeyo.
Diamondka iyo qayb ka mida berylliumka, diamondka.
Diamondka iyo berylliumka. Waxaan kaloo aniguna Maraykan kuu furayaa dalka la yidhaahdo Botswana oo dhaca qaaradda Africa koonfurteeda. Kolley Soomaalida South Africa ugu dhow yaqaanaa, laakiin dee sida East Africa ama Bariga Africa loo yidhaahdo Sudan, Eritrea, Ethiopia, Soomaaliya, Tanzania, Kenya, intaa marka laisku daro East Africa la yidhaahdo, dalal fara badan baa laisku yidhaahdaa Southern Africa. Marka Southernkay la wadaagaan oo Botswanay xuduud leeyihiin. Botswana waxay xuduud leedahay dalka la yidhahdo South Africa. Waxaan ogahay waa dalka haddaan iminka wax iga dambeyn dalka qura ee aan deyn lagu lahayn, waxaa debit ama World Banku aanu ku lahayn. Sidaan hore uga haystay xagga dhaqaalaha waagii anigu dabcan aniguba aan dhaqaalaha introduction laga siinay ama wax laga barayay, waa waddanka qura isagu World Banka lacag ku leh ama lacag u taallaba oo deposit u yaalo, laakiin se aanay World Banku aanay lacag ku lahayn ama duniduba aanay lacag ku lahayn. Waa dalka koowaad. Xitaa South Africa lacag baa lagu leeyahay ama oo investment la geliyey arrimo noocaas, waana waddanka uu ka dhaqaalo badan yahay. South Africa, Botswana way ka dhaqaalo badan tahay, laakiinse South Africa deyn baa lagu leeyahay, Botswana deyn laguma laha. Taana waxaa u saamaxday dadkooda oo yar iyo macdantoodii iyo beerahoodii oo ay si qurux badan oo wacan uga faa'iidaysteen, sida adigu baad sheegayso, macdantooda xitaa dalkooda loogu safaynayo. Okay, su-aasheeda kale saddexaad baan rabaa inaan u daadego. Aadan aqoon-yahanada Jaamac Kaahin, miyay ma jiraan wax heshiis oo caalami ah oo arrintaa dabcan macdan urursiga ay ka galeen shirkadda ARC ee Shiinaha iyo Somaliland ama Soomaaliyaba? Wax heshiisa miyuu jiraa oo dhex maray shirkadda ARC ee Chineska ee macdanta dalka Soomaaliya ka urursanaysa iyo maamulka ama Somaliland iyo dowladda Soomaaliyaba?
Absaar, ma jiraan. Saa socoto waxa weeyaan DP Worldka Berbera dekeda iyo tan kale ee Boosaaso labadaba waxaa saxeexay Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh, dowladdii ay hogaaminayeen baa saxeexay. Marka kuwaasi waxay uga banayeen inay yihiin dowladdii dhexe ee Soomaaliya, laakiin tan iminkaan ka hadlayno waxaa saxeexay maamulkaas isaga. Maamulkan maamul la ictiraafsan yahay maaha. Marka waxaan u aragnaa inay tahay boob, sababta waxa weeye sharci caalamiga sida u saxeexan shuruuc caalamiga kuma taxalluqdo. Saas darteed ba dowladda Soomaaliya ku dacweysay oo ay dacwada ugu daba qaatay san maqlay. Marka wax sharci ku qotaba maaha, waa maamul aan la ictiraafsanayn isagu oo markaa shirkad dee suuq madow baa keensaday meesha.
Marka waxaad leedahay waxaas waa black market ee wax agreement ama ma jira ama heshiis oo la wada galay shirkadaas?
Hadday imika isla qabtaan, hadday imika maxkamad caalami isla qabtaan, dee meel loo raacay ma jirto, sababta waxaa weeye dowladda Somaliland dowlad la yaqaano maaha, ayagiina dee waa niman la soo kaxaysto meesha yimid oo wax garantiya cid ka haystaa ma jirto. Marka meel lasla qabta ma jirto dee. Waxa weeye waa marka waa illegal wax ku soconaya meesha, sharci darro weyn.
Illegal.
Iyagu waxay leeyihiin qolooyinka dudur baa tumaya. Anigu dee Soomaaliya waxaan la galnay bay leeyihiin agreement baan la galnay, heshiis shirkadda loo yaqaano ARC. Waxay leeyihiin shirkad badan baa aanu doonaynay, laakiin iyagana la galay. Kuwii kale way diideen, waa idi dowladda dhexe meeshii maaha oo iska geli maayeen. Laakiin China waa iska China siisa ma taqaannaa waa dad tuuga ah oo waa taqaanaa Soomaali Galbeed baa bariga gaaska way kuwii iska tuulimada ku qodaayay. Marka Chinesku waa xala helaa tuuga iska yaaca oo meelaha gala, laakiin shirkadii kale caalamiga way diideen say sheegaan bay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, aqoon-yahanada Jaamac Chineska. Aniga qudhayda wataa maraga kuu furayo, locationada South Africa bay ku jiri jireen iyagoo shirkadahooda iyo wax noocaas oo dee markay doonaan Chinesku robberyna way noqdaan oo burcadna way noqdaan, wax booba. Hadday waa ishooda qaateen, hadday arkaan meesha maamul iyo dowlad ka jirtana dowladnimaday la shaqeeyaan oo dee agreement la galaan. Hadday arkaan meel wax la boobayana China waxbay boobaan, oo shirkadda ARC lagu magacaabaa waa Chinese, si illegal bay Soomaaliya uga faa'iidaystaa oo macdinteena u guranaysa. Bal maadaama oo dhaqaaleyahana tahay, aqoon-yahanada Jaamaca Kaahin, dhaqaalahan adoo baadhitaan la sameeyey, bal ka waran qiimaha ay ugu fadhido macdanta la yidhaa beryllium dalka iyo dadka Soomaalidaba, inkastoo horena noogu sharaxday?
Absal, horta hadda berylliumkan aan ka hadlaynaa, hadda waxaan ka hadlaynaa waxa weeye buurta loo yaqaana Cement ee ku taalla Baki, gobolka Awdal. Laakiin sidaan maqlay buuraha Sheekh iyo maxaa la iyo Surad iyo weli way jiraan oo waa lagu soo arkay inay leeyihiin beryllium, laakiin wax ka horreyn imika cement. Marka cement waxaa lagu qiyaasay keligeed in laga heli karo ilaa 500,000 oo tan. 500,000 oo tan marka tanki halkii tanba iyadoo aan la safeynin la mid yahay $930. Lacagta soo baxaysa ku dhufo. Marka lacagta la isku dhufto waxaa ka soo baxaya 4 bilyan iyo 65 milyan oo dollar. Waxa weeye waa aniga idiin sheegay ku yidhi halkii tan oo ah 1000 kilogram haddii lagu dhufto $930, macnaha noqonaya halkii kiilo waa $930. Markii lagu dhufto wuxuu noqonaya halkii tan wuxuu la mid noqonaya $930,000 oo dollar. Haddii markaa 500,000 oo tan lagu dhufto intaas, lacag soo baxsan noqonaysa markaas waxay noqonaysaa markaas 4 bilyan iyo 65 milyan oo dollar ay noqonaysaa. Waa lacag fara badan kala.
Aad iyo aad.
Haddii marka intaas warshad gaara loo sameeyo oo dhagaxaasi qayrin keliya laga daayo oo warshad gaara gudaha loo sameeyo, waxaa kasoo bixi kara markaa 500,000 ee tan. Waxaa laga heli karaa markaa 3 trilyan. Trilyan wuu ka badan yahay bilyanka, bilyanka wuu ka badan yahay trilyanku. 3 trilyan baa laga heli karaa oo dollar. Waa lacag aad aad u fara badan oo Soomaalida o dhan ka dhigi karta, qani ka dhigi karta lacagta meesha ka soo baxaysa. Waxaana ku macneeyey markii hore aan idiin sheegayay 100-ka garaam intaan maaragtay aan 100-ka garaam intaan la shiilin oo aan la safaynin ka hor wuxuu la mid yahay $93. Halkii kiilo garaamna wuxuu la mid noqonayaa 390, maxaa $930. Kaas marka waxa weeye marka uu yahay intaan la safayn. Halkii tan oo 1000 kilogram noqonaya oo lagu dhuftay $930 wuxuu la mid noqonaya markaa 9,000, wuxuu noqonayaa 930,000 buu noqonaya oo dollar. Waa halkii tan. Saas markaa lacagtaas fara badan aan idiin sheegaya ku imanaysa. Haddii la safeeyo kasi fiican marka waxay noqonaysaa qiimihiiba halkii $100 100-kii garam wuxuu ku fadhiyaa 748. Halkii kilogram wuxuu noqonayaa 707,480 gram, marka yani $8. Marka waad arkaysaayo waa lacag aad u fara badan, waddanka oo dhan ku filaan karto, qof walba uu lacag ku yeelan karo maaragtay waxa loo yaqaano qiime iyo sharaf iyo dhaqaalo wanaagsan. Laakiin wixii marka loo isticmaalo boob iyo dhac oo dhaqaale, marka waddanka loo yaqaano Sierra Leone dahab bay leedahay oo dhaman bay leedahay, haddana dadku waxay ku jiraan suuq madow iyo boob bay ku jiraan, dadkii way ka baahan yihiin, dhaqaalahoodina waxaa qaadanaya Lebnanis iyo waxaa qaata iyo caddaan baa qaata oo meesha taga iyo Yuhuud. Marka haddii wuxuu ay sharci ku socon waayaan, si aan bilaa sharci ahayn, dhowr qof dad tirsan baa qaadanaya ka faa'iidaya, inta kalena ku baaba'aya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddii wuxuu sharci noqon waayaan, si corruption oo illegal oo black market ah ama dabcan suuqa madow haddii af Soomaali ku sheegno ayaa lagaaga faa'iidaysanaya. Sidaad carabowday, dalkaa la yidhaahdo Sierra Leone oo kale, waan ogahay macdo fara badan leh, haddana dadkoodu way ka bakteen oo ka baahan yihiin wax ka faa'iidaysta Israa'iil, Lubnaan iyo caddaan kaloo fara badan. Aadan, bal waxaa kaloo jirta sidaan fideoga ku daawanay fideogii labaad in tuulada Looyacdo iyana laga dhoofiyo ciid macdana. Bal iyadana aniga iyo bulshada Soomaaliyeed arrinkaa daawanaysa iyo kuwayna daawan doonaba, waxaan bal arrinkaa ka waran oo noo yaro sharax.
Dadku horta su'aalo bay isweydiinayaan, waxay odhanayaan maxaa soo geliyey Somaliland iyo meesha loo yaqaano Jabuuti, xidhiir ka dhexeeya muxuu yahay? Waxa weeye xidhiir ka dhexeeya waxa weeye waa xidhiirka boobka buu ka dhexeeya de. Waxaan la soconnaa Ismaaciil Cumar Geelle laftiisu inuu ahaa ninkii la soo galay agreement dowladda Ethiopia in laga dhoofiyo gaaska laga soo saaray Shilaabo ee dhulka Soomaali Galbeed ama Soomaali Ogaada loo yaqaano, dhuumaha ka soo baxay in la keeno dhulkiisa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ninkii ogolaaday in sagaal markab oo Ethiopiaanku leeyihiin oo ilaa $3 bilyan ku baxaan dhulka la keeno, dhulkiisa la keeno. Oo aad mooddo markaa inuu yahay Ethiopiaanka uu yahay nin magaranaysaa dilaala. Sidoo kale shirkaddan loo yaqaano SBC ee samaysa Coca-Cola Hargeysa, shirkadda ugu dhaqaalaha badan waa dadku waa taqaanaa dee lacagta jaadka ku cunaan badan, wax ku cunaan Coca-Cola ku cabaan, share badan bay ku leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle xaaskiisu. Waxaan la socnaa berigii doorashada jirtay in ninka loo yaqaano Geelle, oo isagu ah nin reer Geeso Jabuutiyan ah, pressure lagu saaray inuu lacag siiyo ninka loo yaqaano Muuse Bixi oo markaa doorashada isugu galo. Markuu ka dhabar adeegay uu diiday ninkaasi ka gagaashan, waxaan maqalnay jaraa'id baan lagu soo qoray in dowladda Jabuuti ay doonayso inay maxkamad saarto ninka loo yaqaano Geelle oo markaa ka goos adeegay oo diidanaya inuu xisbiga Kulmiye caawiyo. Marka xiriir fiican baa ka dhexeeyey oo sidaas oo kale ah. Saa darteed ayay markaa ay iyaga laftoodu la soo galeen shirkado kale, xidhiidh ay la sameeyeen xaggaa Jabuuti dhinaceedaasa, inkastoo aan informationkaas weli aan lahayn oo aan dabagelayo, laakiin sidaad arkaysaan siday sheegaan qoladan aan ogaana hadda aan la xidhiidhnay, 30 baabuur maalintii xamuula ayaa laga qaadaa ciiddaas oo la geeyaa meesha, oo niman ganacsado reer Jabuuti ay qaataan oo laga dhoofiyo Jabuuti.
Oo iyada laftooda lugta loo gelinayo in isla Chinesku ay waxaa ku dhex jiraan illegalka ah. Nasiib darrada taalla waxa weeye, dadka masaakiinta meesha jooga waxba looma qabanin, waddo looma dhisin. Dadkii waxay khatiyaan la taagan yihiin, qornimayo dhulkii aan ku dhalanay weyaani noo daaya. Dhulkiibaa dee waa taqaanaa, marka meesha ciid laga guro ama dhagax laga guro, dhulkii wuu nabaad guurayaa, dhulkii baa kala dheeraanaya, good baa ku dhacaysaa meeshii, dhulkii wuxuu noqonayaa dhul kala duwan, sun baa meesha imanaysa, caafimaad darraa imanaysa. Marka dadkaa way ka gadoodeen, odayaal baa la xiday, way ka qeyliyeen. Waa ku imika hadlaaya lahaa meesha waxaad moodaa un dowlad gumaysiya oo shaal dowlad soo qaatayna meesha marayso. Marka taasina waxa weeye waa macdan kale oo lafteedu ciidda ah oo iyada lafteeda qaali ah, inkastoo information aan soo heli doono.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, aqoonyahan Jaamac Kahin. Bal waxaad waynu la soconay inay ka hadleen dadka reer Awdal markay arkeen arrinkaa boobka macdanta lagu hayo. Maxaa iyaga iyo Somaliland ka yareen ama ay ka qabteen maamulka Somaliland iyo shacabka reer Awdalba markay ogaadeen in macdantoodii, hadday tahay berylliumkii iyo ciiddii, wixiiba la boobayo? Tallaabada ay qaadeen maxay ahayd?
3dii bishii Juun 2015-kii dadka Awdal way ka gadoodeen arrinta noocaas. Odayaashoodu markay ka gadoodeen oo arrinta ay diideenna, oo ciidda iyo dhagaxa labadaba ay kasoo horjeesteen oo idhahdeen sidan anaga nooma qalanto, dhulkan waa dhulkayagii, waxaana waxna qaban kara maaha, caafimaad darradeeda iyo dhibkeeda iyo boobkan ma aqbalayno. Waxaa la xidhay 20 oday baa laga xidhay marka berigaas isaga. 24-ka bishii Juun 2015-kiina waxaa dhacay markaasi dhalinyaro badan oo is aruursatay, hub aruursatay, oo markaa xabadeeyey qori ilaala ku ahaa buurta Simad ku taalla Baki, oo markaa halkaa dhalinyartooda ay ka dhacday rabshada iyo buuq ka dhaceen. Marka labadaas actionba way qaadeen dadka reer Awdal, oo marna way gadoodeen oo waa la xidhay, marna dee dhalinyaradaasi way iyo laftooda way isku dayeen inay qasas ka sameeyaan oo meesha, inkastoo meesha ay geysteen nimankana askar ilaalisa oo meesha dushka ilaalisa. Waxaa kale ognahay in dhibaato kale ka dhacday meesha lafteeda odhanaysa ilaa 300 oo ari ayaa ku dhintay meeshaasi, oo markii la baadhay ay ahayd suntii kasoo maaxday meesha, dhul buuraley oo dhul biyo ku yaaleen ay kusoo maaxeen, ayay ari cabay ay ku dhinteen 300 oo qof, 300 oo ari ah.
300 oo neef baa ku dhintay baa leedahay, iyaduna dhibaatadii ka dhacday bartaa markii macdanta lagala soo baxay bulshada reer Awdal.
Markii la baadhayna waxay idhahdeen markaa biyo hoos, biyo meel biyo ay cabeen baa waxa kusoo dhacay oo kusoo milmay macnaha macdantaasi iyada. Markaa markii xoolihii cabeen way dhinteen. Marka mar haddii ay dhibkaasi intaas jirina, xoolaha iyo dadka labadaba waxaa ku jirta wax la caafimaad darro. Marka waa khatar weyn oo kusoo sugan gobolka Awdal. Waxaana loo baahan yahay actionkan ay qaadaan action ka ballaaran inay qaadaan. Waa dad mutacalimiina, waa dad wax bartay. Marka khatarta intaa leg inay iyagu laftooda huursadaan maaha, waa inay ka sara kacaan, waa inay ka mudaaharaadaan, waa inay macnaha action ka weyn actionkaasi qaadaan. Waa nimanka niman u naxaya maaha, waa nimanka dekadda Berbera Itoobiyaanka siiyey 19% siiyey, waa nimankii Dubay soo dhaweeyey. Waad arkaysaan oo adiga xalay ka sheekeynayay inuu Muuse Biixi xitaa iminka 2 habeen ka hor uu joogay Addis Ababa, oo marka uu ku xidhan yahay keliya Addis Ababa iyo uu ku xidhan yahay keliya Itoobiya iyo Dubay ay yihiin laba dowlada keliya ee uu soo miceysanayo. Marka shacabka waxaa loo baahan yahay inay iyagu istaagaan oo arrintan ay u baahan tahay dib u xoreyn oo dadka noocaas la iska qabto.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, aqoonyahaan Jaamac Kahin. Allah raxmaanka ummadda Soomaaliyeed ha fahansiiyo, gaar ahaan bulshada aad la hadlaysa iyagana macdantooda la urursanayo, inkastoo dee ummadda Soomaaliyeed macdanta guud iyo hantida guud iyo dalka iyo inaga wada dhexeeyo. Sidaan la soconana nimankaasu sa adigu baad ka dhawaajisay niman u turaya ama u naxayana aanay ahayn. Oo xalayta waxaanu ka hadlaynay isaga oo Itoobiya joogay ninkan maanta loo cimaamaday Somaliland ama madaxweynaha maamulka Somaliland. Waanad arkaysay, adiguna waad la socotaa sidii loo soo dhaweynayey ama qaabkii dee ay Itoobiya oo danaheeda wadato, Boosaasana percentage ku leh, meesha la yidhaahdo Berberana percentage ku leh. Bal waynu soo noqon doonaa, aqoon-yahaan Jaamac Kahin, gobolada bari ee maamulka Puntland.
Cabdisalaan, in yar intaana ka bixin ka hor, in yar baan ku daraya, Cabdisalaan.
Okay.
Dadka waxaan xasuusinayaa markii iminka videogii aad daawanayseen oo wasiir ku hadlayay oo nimanka wariyaashii ay su'aalaha weydiinayeen, wuxuu wasiirka afkiisa ka qirtay inay iyagu direen 20 tan Oo macdanta ah berylliumka, inkastoo ay warar kale sheegayaan oo kale ama ragga ka dambeeya ay sheegayaanba ilaa 48 tan in la diray. Marka haddii aan markaasi taas aan xisaab ku dhufto, 20-ka tan ee qaydhin, halkii tan wuxuu la mid yahay 300, wuxuu la mid yahay 900. Ad wax marka isku dhufto guud ahaan 20-kaa tan waxay noqonaysaa lacag ku dhow ilaa 18 milyan oo dollar. 48 milyan, 48-ka tan ee berylliumka ee ceydhin lacagta noqonaysa waxa weye 44 milyan oo dollar lacag ku dhow iyo 600,000 bay ka helaan lacagtaas. Marka waad arkaysaa marka dad gaar inay ka faa'iideeyaan oo ay dhacayaan. Marka weliba nin la weydiiyey, khabiir oo la socda iyaga oo isla video ku jira, waxaa lagu yiri, wuxuu leeyahay waxaanu diray 20 tan oo sample ah. Ninkii uu yaabay wuxuu yidhi sampleka marka la diraya ee lasoo qiyaasayo waa ilaa 5 kiilo ilaa 4 kiilo, laakiin sample 20 tan ah oo meel loo diraya ma jiro. Marka waad arkaysaa inuu yahay boob iyo dhac iyo khaaniminta leg. Marka 20-kaa tan sheegay 18 milyan dollar.
Aad iyo Aad iyo aad.
48-ka 48-ka tan
Bulshada dabcan inkastoo aqoonyahan jaamacka inaga raalaawo, inkastoo aad luuqadda Ingiriishta dee dabcan ay tahay mata aad kuna shaqaysid luuqadaada, maadaama British ku nooshahay, luuqadaada your first language tahay, samplekaan rabaa inaan muddo halkaa intii awooddeeda aan u sharaxo. Sampleku waxa weeyaan waxyaabaha sampleka waxaynu ka dhiganaa markaynu luuqadeena af Soomaaliga usoo noqono, waa waxyaabaha waxaynu ka bixinayno tusaale oo kale ama loo qaadanayo, maxaa la yidhahdaa, halkaa boodharino inoogu jiraa abwaankeeni weynaa. Waa waxyaabaha la doonayo in markaad doonayso inaad aragtid waxa calaamaday leedahay. Dee sample waxa la yidhahdo 20 tan oo sample ah oo waxaan maskaxdaba geli karinba. Sample markaad doonayso inaad sample ka bixisid oo aad rabto inaad wax iibsatid, waa inaad wax yar dhadhamin oo kale ama mashqacin oo kale, mashqac yar oo kale, tijaabo oo kale. Absolute. Omar Cusmaan, aad iyo aad baa umahadsantay walaal, Allah ya baarik. Waa tijaabo oo kale sample, tijaabo sample oo lagu bixinayo 20 tan waa boob dhaca. Tijaabo lagu leeyahay haddana waa aadan iga raali awgees magaagaxo hore uu sii soco oo su-aalahayga una soo noqon doonaa. Waa intaasumaan jeclaa inaan bulshada Soomaalida halkan iga daawanaysa iyo kuwii daawan doonaba aan si fiican uga sharaxo.
Okay, marka wuu qirtay isagu, wuxuu afkiisa ka yidhi 20 tan baanu dirnay oo sample ah ama tusaalahaas aad u sheegaysid. Tusaale waxaa lahdaa marka aad doonayso inaad waxa aad dadka aad soo eegto inay noocaas yihiin kale. Marka isaga afkiisa ka qirtay 20 tan diray oo sample ah, laakiin sampleka wuxuu ninku ku macneeyey kale khabiirkii, wuxuu yidhi ilaa 5 kiilo ilaa 4 kiilo laga baahaya in la eego oo lagu soo baaro marka la baarayo bahlada. Waxaana sheegayaan marka qaar ka mid ah ayagana sheegayaan ba ilaa 48 tan alaabta lacagta berylliumka la diray uu yahay. Waa run ahaantii waa macdan aad u fara badan marka la eego inta tan ay direen. Haddii laga hortegi waayo reer ay ka hortegi waayeen reer Awdal ama reer Somaliland ka hortegi waayeen nimankanna, dee waddanka way xalafinayaan, wax ku reebi maayaan. Marka waxaan odhan lahaa arrinta noocaas khatarteeda wataa, caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan, dal ahaan, intaba waxaa dadka u baahan inay markaa wax ka qabtaan oo ka hortagaan.
Okay, bal intaynaan clipka kale iyo videoga kale aqoon-yahan aynaan ummadda tusin ama bulshadayna daawanaysa, waxa iyaduna dhacday waana soo noqon doonaa gobollada bari ha naga degdegina. Dabcan waa inagu Soomaaliya dhan waanu ka hadalnaa. Barnaamijkana waxaa loo yidhaahdaaba waa barnaamijkii Aragtida Xorta. Waa anigoo Cabdisalaan Jitalmaana iyo aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika oo dhanba. Dabcan barnaamijka Dhabka Hadal isaga iyo saaxiibkeena bartaan inoogu jiro idhahdaa Faysal Abrona iyo tiim kaloo fara badanba ay kaga hadlaan si guud dhulka Soomaaliya oo dhan iyo East Africa hadday tahay geeska oo dhanba, Jabuuti, Ethiopia, Soomaaliya intaba. Bal dhinaca iyo waxaynu aadi doonaa Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed. Aqoon-yahan, waxa dhacday iyana 2011-kii in Ethiopia ay istiri kala soo bax gaas dhulka Soomaali Galbeed ama Ogaadeen ama Ogaadeniya. Sida bal in iyadana akhbaar naga yara si siday wax u dhaceen, iminka se arrintaasu halkay maraysaa?
Cabdisalaam, 2011-kii Xabashidu markay arkeen ama Ethiopia arkeen in Soomaalida isku mashquulsan tahay Oo Soomaalidii laftooda qabaa'il iyo maamulla iyo ay mashquul isku yihiin, ayay markaa waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan gaas laga hela Shilaabo inay soo saaraan. Marka Chineska nimka Shilaabo.
Shilaabo.
Marka Chineskan aan imika sheekeynay unbay u yeedhaan iyaga laftoodu oo ay yidhahdaan noo soo saara. Marka markii ay ku taageen meeshii waa dabcaan bay la soo saaraanba, ayay markaa jabhadda OLF kheyr siiye ayay weerar ku qaadeen. Markaa 15 qof bay ka dileen oo iyaga shan qofna way qabteen, kuwii kalena way carareen markaas. Marka waxyaabaa markaa ilaa imikada ay jabhadda OLF caalamka ugu ammaanaan oo ay terrorist ugu dari waayeen waxa weeyaan, macnaha shantii qofay markaa qabteen iyagu reer Cross oo dhiibin, oo marka iyagu sida Carabta ay dadka u laayaan way laaynin, si sharafay dadkii maxaabiista ula macaamileen. Shantii qof marka ayagu ahayeen waxay u dhiibeen Red Cross. Marka sidaas marka Chinese ku cararay. Kadib markaa sanado dhaweyto waxaa dib u soo noqday markaasi in markaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka ninka haysta meesha haddana ay agreementka cusub ama heshiis cusub kala galeen, wada galeen, oo markaa uu soo cusboonaysiiye markaa inay dib ay xoog gaaskaasi kusoo saaraan, dabeedna dhuumo dhulka la mariyo lagaga dhoofiyo Jabuuti. Nasiib darrada meesha taalan waxa weeye dee nin Soomaali sheeganayo, weliba madaxweynaha Jabuutina, inuu dulmiga intaa leeg dadka dhiigoodii, dadkii la gumaysanayay dhulkoodii oo boob lagu soo qaaday inuu aqbalo, waxa weeye wax jirkaagu diidaya weyn oo Soomaalinimada diidayso, wadaniga diidayso weyn. Ismaaciil Cumar Geelle taasoo aqbalay. Kadib markaa kacdoonkii waxaa kusoo beegmay Oromada ee baryahan dambe aad u soconayay, iyadoo dagaaladan ay dee mar walba jabhaddan OLF lafteeda ay dhulkaana ka dagaalanto iyo dhaqaalihii Etoobiya hoos u dhacay. Marka quwaddii ay doonayeen inay markaa xoog sii marsiiyaan oo ay qasab ku qaadaan way sugtay weeday, iyada oo security ahaana dhulkii dee Oromadii iyo Soomaalidii kala xiran yahay oo dagaala ka soconayaan ilaa Jigjiga, meel walba kala xiran tahay, oo security ahaan u sugtay weeday, dhaqaal ahaana ay hoos u dhaceen. Marka saasay u sugtay weeday markaas Etoobiya inay markaasi ay la soo baxaan. Waxaana igu maqaalaha ay markaa isla maqlay in ay iyagu markaa Etoobiya ay sheegeenba inay waqtiga xadirka diyaar u ahayn soo saartaan, inkastoo dowladda Jabuuti ay ku dhawaaqday dhowr jeer oo tiri dib baan u dhignay oo soo saaraynaa, oo run ahaantii ay ku tahay foolxumo weyn dal Soomaaliyeed oo Soomaali oo dad walaalahooda la gumaysanayo, gaaskoodii oo la boobayo, haddana ku doodayo, weliba wasiirka batroolka ee Jabuuti iyo madaxweynuhu ay marwalba ku doodaan in halkan soo marsiinayo, warshad laga furaayo, safayso oo dabeedna la dhoofinayo. Taas marka waxa weeya waa nasiib darro weyn runtii oo khalaalkii dowladda Jabuuti gelayso ay ka mid tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, aqoon-yahaan Jaamac Kaahin. Waa nasiib darro madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaalina la wadaagaya diirka iyo sinjiga gudba inuu ogolaado ummadda Soomaaliyeed ee walaaladeen ah ama dhulkeenii Soomaaliyeed ee Ogaadeynaya ama Soomaali Galbeedba. Ogaadeynayana dabcan waa tixraac oo Ingiriiska oo bixiyo. Bulshada halkaa iga daawanaysa ama kuway daawan doonaan, waxaan doonayaa inay cuqdad ka qaadin waxaan lahdo Ogaadeynaya, waayo Ogaadeynaya iyagoo lama bixinaya, Ingiriiska oo doonaya iminka maantaba sidaan muranku u jiro aan leenahay waa dhulkaas, waa dhul Ogaadeynaya, waayo nimankan caddaanka waxay kasii fikiraan thousands years later ayay kasii fikiraan, wax 10 sano, 10,000 oo sano kadib dhici doona ay kasii fikirayaan. Marka Ogaadeynaya waxay doonayaan muran meesha ka yimaado, iyagaa oo bixiyo, laakiin Soomaali o dhan way degan tahay, qabiilo fara badan oo Soomaaliya ayaa meeshaa degan. Waa nasiib darro inuu ogolaado in dhuumaha saliiddii halkaa laga soo qaado dalkiisa lasoo mariyo. Halkaa waxay noogu soo qorayay Aadan, in yar iga raali ah intaanan clipkan kale dadka tusin ee macaanta laga urursanaya iyaduna maamulka Puntland ee bariga Soomaaliya 2007-dii. Inagu halkan waxaan ku hayaa dhacdadaas inay ahayd in Etoobiya isku dayday 2011-kii inay kala soo baxdo gaas dhulka Ogaadeynaya. Halkaana aqoon-yahan Safiya waxay ku soo qoraysaa baan arkayaa. Dabcan ma wada arko commentiyadoo dhan, laakiin mar qura ayaa aan arkaa dadka qaar marmaraya dhif adeer qofkii xanuunsanaya anigu ma baahnibe. Ogaadeen Soomaali o dhan meesha way degantay, Ogaadeenkuna magaca Ogaadeynayana meesha loo bixiyay. Waxaa halkaa ku soo qortay 2007-dii. Marka bal Aadan, haddii aad taariikhda in ka haysid 2007-dii iyo 2011-kii, haddii kalena hore naga sii soconayna insha Allahu tacaala.
Waxaa kusoo qortay Safiya kusoo qortay.
Haa.
Male kolley.
Safiya aqoon-yahan.
Waa hal male, hal male dhibale kolley taariikhda kolley.
Okay, no problem. Haddaba ummadda Soomaalida waxaan tusi doonaa bal iyadana Gobollada bari.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Warbixin laga diyaariyay.
Maanta waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa sawiradan aad u jeedaan. Waa macdanta Soomaaliya, waxaa si bilaasha ku qaata dalal shisheeye. Waxaa sawiradan soo diray askari u shaqeeya shirkad lagu magacaabo Sarsom International. Sarsom International waxaa laga leeyahay South Africa. Meelo badan ayay baysas ku leedahay sida Uganda. 2010-kii ayaa waxaa heshiis tuuganimaan la galay qaar ka mid ah raggii markaasi ka talinayay gobolada Puntland, haba ugu horeeyo Faroole. Shirkadan, sida ay caddeeyeen dad u shaqaynayay, magaca meesha ay ku timid waa la dagaalanka burcadbadeeda, laakiin waxa ay meesha u joogtaa inay buuraha iyo badahaba macdanta ka gurato si bilaasha oo aan cidina la xisaabtamin. Qofkii ka hadlana ama waa la xiraa ama waa la dilaa. Shirkadaani waxa ay tababaratay ilaa askar gaadhaysa 3000 oo aan ka amar qaadan Puntland, laakiin ka amar qaata shirkadda Sarsom International, taas oo qaabilsan caafimaadkooda iyo mushaarkooda. Askarina sidiisaba waxaa xukuma ninka bixiya mushaarkiisa iyo noloshiisa iyo qalabkiisa. Haddaba haddii maanta amar lagu siiyo inay ku duulaan ama xukun military ku qabsadaan dalka iyo dadka halkaasi jooga, waa awoodi karaan. Waa arrintii Yeman lagu sameeyey kadib markii ciidan sidan oo kale ah lagu tababaray gudaha dalka Yeman, kuwaasi oo aan ka amar qaadan jirin dowladda Yeman, mararka qaar u diidi jiray xitaa madaxweynuhu inuu kasoo dego eerboodka, ilaa markii dambe la gaadhay heer la afgambiyo dowladdii Yeman. Haddaba maxaad ka filanaysaa waddan aan dowlad taamihii ka jirin muddo 27 sano ah? Askartaasi waa tii xabadaynaysay dadkii banaanbaxa ka dhigayay magaalada Boodxidhay dekadii ay ka heli jireen quutalyoomkooda. Shirkadan inkastoo laga leeyahay South Africa, waxaa fangareeya Imaaraad. Macdanta ugu badanna waxaa gurata dowladda Imaaraadka. Waxa ay fadhiisimo ku leeyihiin deegaamada ku teedsan badda, waxaana xukuma oo korka ka ilaaliya ciidamo ama saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka. Waxaa halkaasi ugu soo dega dayuurado helikobtera. Sidoo kalena waxaa gura dhagxunta macdanta ah baabuur waaweyn oo xamuula, islamarkaana ku daabula maraakiibta. Muddo 7 sano ah shirkadani waxa ay guranaysay khayraadka gobolada Puntland iyadoo aan ciidina hushka odhan karin. Haddaba Soomaaliya waa dhul dayacan, dadkiisiina hurdo, doqon aan damqanayna siduu doono u iibgeeyo. Laakiin maanta xaaladdu waa ay ka beddelan tahay sidii hore. Maanta wax waliba bannaanka ayay yaaleen, waana soo jeesatay ummaddii Soomaaliyeed ee wax loo hoosgelin jiray ee beenta lagu akhriyayay. Burcadbadeed baa lala dagaalamayaa, Al-Shabaab baa Galgala jooga, dekad baa laydiin dhisayaa oo caalami laydinka dhigayaa, shidaal baa laydiin soo saarayaa, ceelal baa laydiin qodayaa, iyo huhaadii beenta ahayd waa dhammaatay, waana iska kin qaban doonaan. Danaystow, duugaagu waa daldalaad aan dacwo lahayn.
Halkaa waxaa isna ka soo dhex muuqday abwaankeena weyn ama saaxiibkay, sarsarkayga midig iyo sidiiqayga koowaad, ama abwaanka bahda Midnimo Qaran, abwaanka bahda barnaamijka Aragtida Xorta, saaxiibkii baanaa ka soo muuqday, Professor Cabdiweli Gaas. Dabcan anu waxba odhan maayo ninkaa, waxaan u daynayaa saaxiibkii oo aniguna aanu saaxiibnay, saaxiibkii Cabdifatax Boodhari. Saaxiibkii baa halkaana kaga soo dhex booday oo kilibkaana kaga soo dhex baxay. Isaguna aad iyo aad baan isagana u leeyahay Allah raxmaanka tawfiiqda ha waafajiyo. Waxaan halkaa ka salaamayaa oo dabcan wadaniyada oo naad iyo aad noogu xidhan oo barnaamijyada Midnimo Qaran aad iyo aad ugu xidhan, fanaanada inanta la yidhaahdo Maandeeq Nuur Garaash. Halkaa hadday iga daawanayso, in badan waanu isu salaanaa. Walaal, soo dhawow adiga iyo fanaaniinta kaleba. Waxaan leeyahay wadaniyada ka shaqeeya, codkiinu meel fog buu gaadhaa, wadaniyiin baa tihiin. Hablaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed ee wadaniyiintana waxaan leeyahay wadaniyada mar kastaba ha laga shaqeeyo. Aad iyo aad baan waan kuu salaamaya, aqoyaan. Bal haddaan usoo noqdo haddaba su-aashaydii ku saabsanayd gobollada bari ee Puntland, iyana sidaa casirada ku daawanay, shirkadda Saris iyo Imaaraat ayaa arrinta boobka macdanta ku howlan. Bal ka waran arrintaa.
Asalaam aad aad maasan tahay. Horta marka hore waxaan mahadnaqayaa gabadha cajaladii nimanka aan daawanayna isku wareegtay, samaysay baaritaankan. Waxaa la dhahdaa Suleekha Cabdullaahi oo degan Maraykanka. Marka hore waan mahadnaqayaa, waa gabadha barnaamijka imka cajalada ka hadlay imka dhegeysanaysa, gabadha intii Aqriysa weyn.
Maasha Allah. Hablihii waa wada wadan, maasha
Waana gabadh runtii halgamaa, runtii aad iyo aad arrimaha Soomaalida ugu taxalluqda. Marka horta marka hore iyadaan mahadinayaa. Marka dambe shirkadda loo yaqaano Sarison iyo ciidanka iyo tababareen, maxaa la dhahdaa, Imaaraadku waa laba shirkadood isku xidhan oo markaa dadku ay leeyihiin waxaa tababaraa South African iyo ayagu iyagaa wada shaqaysta labaduba. 2010-kii baa la sameeyey markii uu haystay Faroole. Haddana waxaa loo yaqaanaa ciidanka badda u yaqaana badanaa dadka Puntland degan. Waa ciidan mushaharka bixiyaan ay siiyaan Imaaraadku. Sarison baa ciidanka badda baa la dhahdaa, wax kasta baa la dhahdaa. Labada guri baa la wada shaqaysta, shirkadda Sarison iyo Imaaraadka. Ninka madaxda ka waxaa loo yaqaana Cabdisaaq Diiriye, haddaan laga bedelin iminka, oo ay ilmaadeer yihiin Cabdiweli Gaas oo agaasime ah. Mushaaro fiican bay qaataan, dhaqaale fiican baa la siiyaa. Waa niman madax bannaan oo berigii hore ee markabka laga qabsanayay burcadadeed buu qabsanayeen, ay ka qabsanayeen Imaaraadkana. Ciidankii furanayay buu ahaa ka furtay Imaaraadka markabkiisa meesha galay. Marka dhibaatada taalla Puntland waa dhibaato aad u ballaaran. Waxa weeyaan waxaan la soconnaa in ay laftoodu ay musuqmaasuqa iyo boobka laftooda ay aad ugu jiraan. Maanta markaad eegto Puntland, weliba dhinaca jiraafka wax loo yaqaano ama xaalifinta badda ayay dadka kale aad uga fara badan yihiin. Waxaan ognahay in shirkad badan oo Kuuriyaana iyo Iiraan iyo Yaman intaba la siiyey shatiyo fara badan oo markaa ku adkaatay xataa ciidamada badda ee ilaalinaya dibadda markay saadaan qabta inay qabtaan. Waa in shatiyadii waxaa siiya nin loo yaqaano Cabdinuur oo fadhiya Boosaaso iyo nin kaloo Maxamed la yidhahdo fadhiya Dubay baa u kala qaybay shatiyada siiya. Marka horta xaalifada badda marka laga saaro arrintan badda iminka ka hadlaynay macdanta, xaalifada baddana waxaa shatiyada siiya raggaasi. Marka isku soo duubo macdantan waa tii gabadha inkii la fasilaysa tiri nin askari ah oo ku jiri jira kuwa ka soo baxay oo Soomaaliya oo ka xun dhibkaa meesha jira ayaa sheegay marka inay nimankaasi niman ay ku adeegtaan askarta meesha fadhida badda oo ay markaa ay aruursadaan macnaha macdanta iyagoo isticmaalaya ama diyaaradda ama siyaabo kale ku imanayaba. Taas waa mid. Midda kale waxaa sheegaysay qotii imika UN monitoring uu sheegayey maalin dhaweyd oo Imaaraadka loo yeedhiyey oo ay laga dacweynayay UN-ta, waa kuwii lahaa xataa waxaa jira markab Imaaraadku lahaa oo yimid xeebaha Puntland oo doonyo huba dejiyey oo markaa isagu gaar u caawinayay oo siinayay Puntland, gaar u caawinayay. Marka horta waa gacansaar bay leeyihiin Puntland iyo nimanka Imaaraadka ku sheegay ciidanka ama saarisan bahada badda, waa naasnuujin gaar ay wada leeyihiin. Midda kale meesha taal waxa weeye maamulka ka jira Puntland waa maamul corruption ah, waa maamul musuqmaasuqa. Markuu maamul musuqmaasuqa yahayna qof kastaba uu ku adeyn karaa oo wuxuu doono samayn karaa. Oo xataa uu daliila maalintii uu dowlaweystay ee baarlamaanka la seexay, waniga hore u sheekeeyey lacagta la siiyey markaa baarlamaanka si u seexan kaliya DP Worldka Boosaaso, nin walba waxaa la siiyey $25,000. Nin baa diiday sida la sheegay, nin kalena lacagta uu qaato soo celiyay, laakiin intii kale loo qaateen. Marka ay baarlamaanku yihiin baarlamaan noocaas oo kale oo caada qaatayaala oo lacag la tala siiyo wax doona laga samayn karo, waxay waddanka laga samaynaya ama jiraaf ha ahaado ama boob ha ahaado ama cadaalad dhacay ha ahaado, ninka hadli karaa ma jiro. Sababta waxaa iyagoo dhan de waa dad meesha ku fadhiya laaluush iyo boob. Midda kale waxaan la socnaa in Cabdiweli laftiisa sanad ka hor uu xataa awoodi kari waaye ciidamada mushaharka inuu bixiyo oo lacagta markaa laga doonayay oo bixin kari waayey iyo Askarta markaa mudaaharaadaysay lagu qadarinaya lacag $600,000 ah, oo ay askartu sheeganayaan qaarkood in 8 bilood, 7 bilood aan mushaar qaadanin. Oo markaa Cabdiweli uu noqday markaa madaxweyne ugu horreeyey soo 3 sannadood buuxinba dadkii ay ciidamadiisa mushaar beelaan. Marka ciidamadaasna waa ciidamada la dagaalama, dee burcabdeeda la dagaalama, waa kuwa la dagaalama, waxaan leeyahay shaab la dagaalama. Marka haddii ciidankaagii adigu daraawiishta ahaa aad mushaar siin kari weydo, dee marka waxa weeyaan waddankii faro ka baxaya. Marka meeshu waxa weeyaan adigu musuqmaasuqa aan sheegaya faraha badan leh ayaa meesha hadheeyey, ama xeebaha badda oo jiraafka laysiga la sii u siiyeen, ama macdinta nafta imka ka hadlayna ee dee laboobay ay tahay. Waxaasoo dhan waxa waa abbaa beenta la sheegayo oo ah dowlad gaaran nahay, maamul gaaran nahay. Saddex weeye, Cabdiweli maalin dhawato markii la soo celiyey wuxuu ku dhawaaqay 54 wasiir iyo agaasimayaashii ku dhow. Marka waad garanaysaa gobol yar oo Nugaal iyo ahaa markii hore bari intuu leegaan garayno, 54 wasiir iyo agaasimayaashii intaa leegma qaadi karo iyo 60 baarlamaan ah. Marka waxaas waxa weye markaa in boob la sameeyo ama dhac la badii la dhacay noqonaysa markaas. Marka tan waxay daba imanaysaa uun fashilkii aan qoladii kaga hadlayay, fashil lamid baa kuwana ku jira, oo marka ay doonayaan markaa inay ay ku noolaadaan been aan meel gaarayn oo boob iyo dhaca.
Okay, aqoonyahan, aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, intaanan barto, ugu dambeyntii aynaan u gudbin, waxaan jeclaan lahaa arrintan maanta taagan ee iyaduna saameynteeda leh ee bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha reer Puntland, maamulada haba xumaadaanba, sidaan la wada soconno, kuwa Somaliland iyo Puntlandba waxay doonaan ha khaldaan, laakiin dadku waa dad walaalaa, looma baahna maanta dhiigga naga daata. Bal arrinkaana maxaad ka odhan lahayd maanta dagaalkan la aloosaye ee maamulkan Somaliland iyo ka Puntland bay ka wadaan gobolka Sool? Bal intaa inaad naga siisid iyadana ra'yi guud iyo maxaad ku talin lahayd ee bulshada halkaa ku dhaqan labada dhinacba, maxaad tala ahaan usoo jeedin lahayd?
Absalaamta waxa weeye dhulka Soomaalida markii hore intaan gumaysigu iman ka hor dhul Soomaaliyeed oo Soomaalida wadaleeda buu ahaa. Hase yeeshee marka loo eego dooda waqooyiga ay qabaan oo ku dooda haddii dib u raaco, iyagu dee waxay leeyihiin annagoo maamul goora gaara ayna markii hore ahayn oo lixdankii yimid oo koonfur ku biiray. Marka hadday dariiqa raaci lahayn iyagu oo iyagu isku duuban oo waqooyiga oo sidii lixdankii ay koonfur la hadlaayeen, waxaan iminka lagu leeyahay ama Puntland baa la dagaalamana ama Khaatuma la dagaalamana, meesha muhiim ma yimaadeen. Marka waxaan arkaa siyaasaddii sax ahayd ay ka qalloocdeen oo ahayd inay iyagoo waqooyigii lixdankii xornimada qaatay ah inay koonfurtii u tagaan wada hadlaan, markaa xaqii koonfurtii iyo xaqii waqooyi laga wada hadlo. Dariiqii saxa bay ka leexdeen. Marka dariiqii saxa ka leexdeen oo siyaasaddii ka qalloocatayna, marka ama Khaatumaha ku noqoto ama Puntland ku noqoto, waxay noqonaysaa marka dariiq ama siyaasad qalloocatay. Marka anugu qaladkii ayagaan saarayaa. Waxaa intay marka ay marba dee ay Puntland iyo Khaatuma ay ku meeraysanayaan, waxaa ka ficnaan lahayd inay sidii ay ku doodayeen ama doodooda ay qabeen lahayd: annagu waxaan nahay maamul gaar ah lixdankii oo xornimada ka hor qaatay koonfurta Soomaaliya, iyagoo wada socda oo dadka Ingiriiska ka tegay ah wada socdaa, inay intay madoobaan ay koonfur la hadlaan oo marka xaqii ka maqnaa labadooda qayboodba iyo cabashadii ay u gudbeen face to face fadhiistaan ku dhameeyaan. Marka siyaasadii noocaas markay ka qaloocato, markaa dee waxay gelaysaa uun meelo yar yar oo gagaaban iyo dad Soomaaliyeed oo Marka waa dagaal Waa dagaalan ka xumahay dee oo dad Soomaaliyeed isku dhimanayaan.
Aad iyo aad baad aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Wax ka fiican lahayd in Ethiopia lala dagaalamo maanta. Puntland sheegnaa ama Somaliland sheegnaa, labadu waa dad Soomaaliyeed oo isku dhimanaya. Marka waxaan u arkaa dagaal maalayacniya inuu yahay.
Aad iyo aad, Allah ya baarik. Waxaad kusoo gabagabaysay inuu yahay dagaalkaasu dagaal aan loo baahnayn xilligan oo aan muhiimna ahayn oo dad walaalaa muhiimaduna ay ahayd dadka Sool, Sanaag iyo Togdheer, Waqooyi Galbeed, Awdal, inay iyagoo midaysan oo mid ah israacaan oo Soomaaliya hadday aadayaan sidaasay ku sharaf badneed oo ku qurux badneed. Laakiinse annagoo qolo dulmiyayno oo Sool la dulmiyayo, Sanaag la dulmiyayo, in la yidhaahdo siyaasaddaas way qalloocatay baad leedahay. Anyway,
way qalactay, waa sarfantay.
Ha, waana wax aad iyo aad looga xun yahay, waayo dadkaan in xuquuqdooda la dulmiyo. Aniguna waan kasoo horjeedaa bulshada reer Sool iyo reer Sanaagba iyadoo la isku duubay.
Weliba Cabdisalaam, kugu dare, markaa eegto an waa la sheekaystay dad badan oo ka yimid ama Sool amaba Laasqoray ama Boorama.
Ama Sanaag.
Waxay ku odhanayaan annagu waxaanu diyaar u nahay inaan la goosanin iyadoo waqooyiga u socdaan ay koonfur la hadlaan oo markaa xaqii waqooyi ka maqnaa ay ka hadlaan. Waayo waxaan ognahay ilaa lixdankii madaxweyne ama prime minister wax qaadanaya koonfurta Soomaaliya, inkastoo ay koonfurtaada ku doodayso leedahay reer waqooyiga maqiin ma imanin, laakiin waxa weeye xaq noocaasa ama caasimaad ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama prime minister ha noqdo, oo waxa lagu hortegi karaa iyadoo waqooyiga wada socda oo ama Boorama ah ama Sool ah ay wada israacaan. Sidaasay weliba reer Sool diyaar u yihiin oo qaar badan ku odhanayaan.
War annagoo diyaara wada socnaa nimankii aan horgal.
Maasha Allah, Allah ya baarik. Oo taasna ama ha noqdo prime ministerka ama madaxweynuhu reer Awdal iyo reer Sool iyo reer Sanaag, waa waqooyi, oo dee waqooyi ahaan aynu wax ku doonano ayaa ka qurux badan in aynu inagu qabyaalad gudaheennii isula nimaadno. Taasuna wayna jirtaa doodaasi oo koonfurna ma qurux badna inay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wada qaataan, laakiinse waxaa ka horeysa waqooyigii oo isku duuban, oo Sool leh, oo Sanaag leh, oo Awdal leh, oo hal ujeedo wada leh, oo hal mowqif wada leh, in ay wixii ka maqan ee ay ku doodayaan ay doontaan oo koonfurta u doontaan Soomaaliya, oo aanay jirin laakiin waxbaanu go'aynaa iyo cid loo cagajuglaynaya iyo caburin wax noocaas. Dadkaana way ku ammaanan yihiin reer Sool iyo Sanaag Beri iyo Awdalba. Ugu dambeyntii, kolley barnaamijka gebagabadiisa baynu galaynaa, aadan anuguna tomorrow insha Allahu tacaala waa maalmihii shaqooyinka insha Allah. Bal ugu dambeyntii, ugu dambeyn barnaamijkeeni baan usoo noqon doonaa. Ugu dambeyn, sidee looga hortagi karaa boobka macdanta ay ku hayaan maamulada Soomaaliya iyo cadowguba ay ku hayaan macdantan dhulka Soomaaliyeed? Sidee baa looga hortagi karaa?
Horta waxaan doonaya marka ugu horeysaa in arrintan ay noqoto arrin dadkoo dham ay ka dhaaqaan oo dad gaaraan lagu daynin, oo arrintan ay noqoto arrin laisu taago. Sababta waxaa weeye waa xaalufintii macdantii waddanka weyn. Macdantaasi taalla maanta Awda ha taallo ama Bari ha taallo ama Koonfur ha taallo, waa macdan dadku Soomaaliya wada leeyihiin weyn. Marka inagoo dhan oo Soomaaliya mas-uul bayna ka saaran. Marka waxaan u baahan nahay markaasi in dowladda dhexe lagala hadla arrintaasi, dacwad loo gudbiyo caalamka, dowladda dhexe laftoodana ay arrintaa si adag ugula hadasho dowladda Chinaha, in kambanigaas isagaa laga saaro meesha, gebigiisa laga eriyo. Waayo maalin dhaweyto waan arkayay mar laxaasa mar aan akhrisanayay maalin dhaweyto ma sanad ka hor, Cabdilaahi Ducaale, wasiirka macdanta iyo biyaha ee Soomaaliya, mar uu Bayle arrintaa kala hadlay Chinaha, aad buu uga baqay, aad buu uga giltay. Saddex waxay keeneen xataa qaar kale oo gaaska baala. Marka haddii lagu kululeeyo arrintaas, la yidhahdo waddanka waa sharci darro, dowladda Soomaalida arrintaasi ay maaragtay dowladda China xoog ula hadasho oo arrintii ay aad uga dhaqaaqdo, waxaan filayaa markaa in laga saari karo meesha. Sababta haddii kale lagu sii daayo, dhulkii oo dhan baa baaba'aya. Waxaa mataqaanaa maanta xataa marka taa laga saaro, waqooyi keliya maaha, meel walba xataa geediyaa la dhamaaday, geediyaa la mariyey oo dhuxul lagu mariyey oo dhulkii oo dhan baaba'ay. Marka haddii maanta lagu daro macdan iyo qodis iyo dhul la baabinayo, buuro la jejebinayo iyo dhul ciid la guranayo, dhulka bii'adiisu dhan baa baaba'aysa. Hadda wax noqonaya dhul nabaad guura oo aan wax lagu imaadaa jirin. Marka waxaan odhan lahaa dowladda dhexna waa inay istaagto. Dadkan laga soo doortay waqooyiga ee ku nool iminka jooga baarlamaanka Soomaaliya, oo anigu aanan dareensanaynba dhiigga ay leeyihiin intuu leeyahay, oo ahaa raggii maalintii uu Sakariye, waa ninka muwaadinka ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira, oo uu mooshinkii Imaaraadka geeyey meesha kaga hadlayay airportka Berbera laga siiyey 20 keliya seexay. Waxaad arkaysaa markaasi waxaa alaala wuxuu waqooyi kasoo jeedo inay arrintan aanay ka seexdaan. Marka waxaa loo arkaa kuwa meesha tegay ee baarlamaanka ku jira waqooyi inaanay ahayn dad Soomaalinimada ka dhab tahay, ee ay yihiin qaar ka tegay Hargeysa ama Burco oo shaqa doontay oo hoos Somaliland ka raacsan. Sababta waxaa haddii ay daacad ka yihiin oo Soomaalinimada ka dhab tahay, mooshinka maalintaas ninkaas ilahdo maxaa la dhahaa Sakariya geeniya baarlamaanka ee Berbere laga hadlayay Imaaraadka laga saaro, dowladda Imaaraadka laga saaro maxaa la airport Berbere, way ku qori lahayn. Waa dee 60 20 qof baa seexay. Marka waxaa la arkaa marka nimanka noocaas halkaa fadhiya inay niman aan Soomaalinimada ka dhab ahayn. Waayo arrintan iminka ka hadlayno, arrintii kale ee airportka tii 99% la siiyey, maxaa la dhahaa, 99% la siiyey maxaa la dhahaa meesha loo yaqaano Berbera, kuwa kale kasoo jeeda laftooda Puntland ee laftooda arkaya in 24% oo la qarinayo la siiyey ama 27 la siiyey Ethiopia, sheer laga siiyey dekeda Boosaaso ee aamusan. Wax loo aragnaa markaa inay yihiin niman baarlamaan sheeganayo oo u fadhiya Puntland ama Somaliland meesha u fadhiya, laakiin hoosta ka raacsan maamulada ka yimaadaan. Sababta waxaa haddii aanay taa samayn lahayn, way ka gelgelin lahayn oo way ka caawin lahayn. Madaxweyne Axmed Maxamed Farmaajona liiskii noocaasa uu gudbiyey, wuxuu ku yiri baarlamaanka waa arrinta noocaasa waan u gudbiyey inay arrinta Imaaraadka kasoo hadlaan. Marka warqadii noocaasa ay kama jawaabin. Marka anigu waxaan u arkaa dadka meesha fadhiya inay yihiin dad aan Soomaalinimada ama muwaadiniinada dhabta ahayd ee baarlamaanka fadhiya aanay ahayn. Marka waxaan leeyahay kuwa yaan lagu hadlayna meesha, laakiin dadka anigu muwaadinimada ku tuhmayo waxaa kamid ah ninka loo yaqaano Doctor Bailey, halkan aan fariin ugu gudbinayo. Waxaa leeyahay Doctor Bailey, beriga wasiirka khaarijiyada ahaydna arrintaa waad ka hadashay buqraha, iminkana waxaan kaa codsanayaa anigu shakhsiyan iyo weliba xitaa dhegeysanaysaba adiga iyo ragga kale muwaadiniinta kamid yahay Sakariye Maxamed Xaashiga baarlamaanka haysta, golaha sare haysta oo ragga Soomaalinimada ku dheertay kamid ah, Intiinaasiba iyo rag kale Soomaalinimada aanan garan barra ku jiraba inay arrintaa ka dhaaqdaan oo aad ka dhiidhidaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Allah ya baarik. Isku soo wada duuba, waxaad leedahay un dhammaan gobollada waqooyi, meeshii Ingiriisku u bixiyey Somaliland British Protectorate, hadday tahay Sool, Sanaag, Awdalnaha ka reebin, Waqooyi Galbeed, Togdheer, kuwa baarlamaanka ugu jira inay arrintan, hadday tahay dekedan Berbere ee Amxaarada laga siiyey 19% iyo macdantan loo guranaya, ay ka hadlaan oo mooshin ka keenaan, maadaama oo ay
Ama xataa kuwa Puntland ka tegey, ama xataa
even xitaa kuwa Puntland, waayo Puntland laftigeeda gobollada bari Puntland, hadday tahay gobolka Nugaal, gobollada kale ee iyaduna imika maca gobollo kalea kusoo kordhay oo Karkaar meel la yihahdaa, gobolkaa kale isna kusoo kordhay, meesha la yihahdaa Qardho oo kale, iyo gobolka bari iyo Mudug dabcan oo qayb ka mid ah ay Puntland xukunto, inay kuwaasoo dhani ka hadlaan waxyaabahan dhibaatadan macdanta la boobayo oo aanay noqonin niman mushaarun iska qaadanayo halkaas ka fadhiya baarlamaanka. Halkaasaan anaguna baaq aan u marinayna. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aqoon-yahan.
Fariin yar baan marinayaa. Waxaan fariin gaar u farayaa dadka reer bariga ama reer Puntland.
Si fiican.
Waxaan maalin dhawta maqlayay Cumar Cabdirashiid baa fadhiya meesha loo yaqaana Qardho. Ilaa iminka anu ma arag. Waa laga yaabaa dee inay baxsadeen haddaan arag, laakiin anigu ma arag ilaa imikadaas qof gobolka Puntland ka yimid oo Facebooka soo fadhiya ama TV-ga oo xoog u cambaaranaya dhibaatada ku haya Cumar Cabdirashiid dalka Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid waa nin khaain wadana, waa ninka dekeda Berbera, airportka Berbera iyo dekeda Boos intaa seexay. Maanta Qarnu fadhiyaa. Dowladda Soomaaliyana waad maqleen markii Cumar Cabdi markii la qabtay Cabdirashiid Cabdishakuur waaran baa loo soo gudbiyey. Markuu Xamar ka soo cararay Qardho maanta fadhiyaa. Waxaan leenahay, war dadka Puntland waan ku tuminaya dad Soomaaliyeed yihiin oo wadaniyiina, bilaa calaykum ninka noocaasa war ummadda ka qabta oo xidha, ha soo dhaweynina. Haddii kalena aan kuwa xataa aan xidhi karayna, sida Cabdiraxmaan, sida ninka loo yaqaano Borderi, sida gabadha loo yaqaano Borderi, waa inaad hadashaan oo aad TV ka soo hadashaan oo sida annaga waqooyi u cambaarayno aad u cambaaraysan cuna Cumar Cabdirashiid yahay nin khaayin wadana. Waa annagu kuwaanu cambaarayna waa kuwa kiima waqooyi. Qofka biniaadamkana waxaa loo baahan yahay inuu nin waliba qofku yaqaano ama qofka la eedayo cambaarayo. Anugu ilaa hadda ma arag reer Puntland oo Cumar Cabdirashiid ka hadlayo. Waxaa loo baahan yahay inay hadlaan oo Facebooka ka hadlaan oo ninkaas waa nin khaayin wadan oo waddan ku iibsanaya oo ninka badda iibsaday, isaga iyo Cumar Cabdishakuur, ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga lamidka, waa in la cambaareeyo oo laga hadlo. Waliba reer Puntland waa in arrinta noocaas u taagaan.
Maasha Allah, Allah ya baarik. Reer Puntland oo halkaa waad maqlaysaan, ninkaa la yidhahdo Cumar Cabdirashiid waa khaayin weyn. Aniguna kusoo celinaynaa, anagu khaayimiinteeda waanu ka hadalnaa, waanu la soconnaa. Anigii aqoon-yahanaa Jaamac Kemba, gobolka Togdheer, Burco kasoo jeednaa. Marka idinkuna ka hadla Cumar Cabdirashiid oo dhibaato weyn oo fara badan Soomaaliya ku haya. Waa ninkii Boosaas iibsaday ee Berbere iibsaday. Cumar ninka la hahdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa kadaalig, waa la mid. Qabyaaladdan aynu iska dayno. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aad baan kuu salaamayaa, aqoon-yahan. Aniga iyo bulshada halkan naga daawanaysaaba kulley halkaasay naga daawanayaan oo bulshada anigu waan ku tuhmayaa. Bulshada reer Puntland waa wada wadaniyiin. Waxaan arkaa yaanay kaba hadlinba, laakiin wax difaacaya runtii ma arko oo Cumar Cabdirashiid difaacayaba. Taasna waxaan leeyahay congratulation, waayo dee qaar baaba halkaa nagu soo doonan lahaayo haddaan nahay Midnimo Qaran. Anigii Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijkaygan Aragtida Xortaaba, waxaan ogahay haddii uu taageero ku haysto bulshada reer Puntland uu kasoo jeedo inay anagana qabsan lahaayeen. Marka ninkaana aynu iska qabanno, fiiro gaarna ha loo yeesho, il gaarna ha lagu eego. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hadduu joogo dee meesha lahada Qardhana, dee ilaa boqorradii way joogaane waxa ka qabtaan. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo bulshadaba, aqoon-yahan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo iyo barnaamijyo dambe insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ku simo. Daahir Cali Suna walaala, waxba ha odhan halkan inoogu jiraa, dhib ma laha, uu meel inaga soo raacay garan maayo. Ilaahay soo hadeeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.